وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعالوا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Inta ii soo ducaysayna way ku mahadsan yihiin, inta kalena way ku mahadsan yihiin. Waxaanu eegi doonnaa shaxda Villa Soomaaliya, siyaasadda sare sabaynaysa, laakiin wax yar waxaan rabaa in aan gelinno jukaatala yar kuu yahay siyaasiga Soomaaliyeed in aan fiirino. Magaalada Hargeysa, wasiirkii hore ee arrimaha diimaha ee Somaliland wuu hadlay. Waa mar uusan jaga haynin. Wuxuu yidhi dimuquraadiyaddu waxay khatar ku tahay diinta Islaamka. Laakiin hadalkaasi waa sax, ha yeeshee markii jagada uu haayey uu dimuquraadiyadda uu ka ahaa wasiirka diinta, ma ahna wasiirka diimaha uu ka ahaa Somaliland, maxaa looga waayey? Haddaba wadaadkii hadduu meesha maraayo, kan kale muxuu noqonayaa caamiga ah? Nin ay dhahaan 30 jir 30 milyan wata, hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maanta oo 25-ka bisha, maalintii booliiska ku beegan sanad guuradiisii 78aad haddaanan qaldanayn, Farmaajo oo meesha taagan wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Kow, isaguu salaanta ku bilaabay. Lamber kow, Ilaahay uma mahadnaqin, Ilaahaygii abuuray inuu u mahadnaqay ahayd, rasuulkiisii ammaanta uu siiyo, laakiin madaxweynaha kow isagaan u mahadnaqayaa uu yidhi. Siyaasiga Soomaaliga ah nuucuu doona ha sheegto, may iyo maxaa meeshaasaad ka aragtaan.
Waxaa kuu saaray nin ay dhahaan Odowaa oo isaguna macnihii Damujadiid ka tirsanaa. Waagii Saadaq John jagada laga qaaday, wuxuu tilmaamay Farmaajo jagana inuusan magacaabi karin, dallacaadna uusan dhiibi karin, qofna uusan dallacaad ka qaadi karin, daraja uusan ka qaadi karin. Warkaasi meel buu ku guntanaa. Maantay Farxaan Qaroole oo Saleebaan ah oo taliyaha qeybta haysta gobolka Banaadir Balayska, qeybta Haramacad, markii darajada janannimada loo xiray, hambalyadiisi lamber 1 wuu soo tuuray. Wuxuu yidhi hambalyo. Su-aal baa isweydiin mudan: Odowaa goormuu saxan yahay? Odowaa Yuusuf Raage maahan, Odowaaga Saleebaan ee Damujadiid ma wuxuu saxnaa markii Saadaq John darajada laga qaadayey, laga xayuubinayey? Hadalkiisii kaas maan qaadannaa mise waxaan qaadannaa macnihii kan dambe ee maanta Farxaan Qaroole uu ugu hambalyaynaayo? Haddii qofaan anigu caayay meesha ma joogo, waxaan ka hadlaynana xaqiiqo weeye. Marka siyaasiga Soomaaliyeed horta meeshaasaan ka fiirinaynaa. Marka uu xilka haayo, xaq iyo xaqdarro sax waay, maamulkaasi wuxuu sameeyo wuu sacbinayaa. Haddii uusan jaga haynin, waxaa weeye xaq iyo xaqdarro maamulka wuu mucaaradaya. That's our problem. Dhibaatadana haysataana waa taas, adduunyadana saas uma shaqayso. Waayahay, intaasi waa jukaa talada aan gelinayo oo aan rabay bal inaan soo bandhigno macnihii siyaasiga Soomaaliyeed kan uu yahay. Daraad waxaan idiin sheegay Yuusuf Indhacadde in uu laba siimkaarla ahaa, jaajuuska ku dhex jira mucaaradka inuu ahaa, oo nabad iyo nolol uu u shaqaynayey, mucaaradkana uu jajabinayay. Arrinkaasi markii aan soo bandhignay, Yuusuf Indhacadde mucaaradkii ma toogan gaareen? Haa iyo maya, adinkaan idinka rabnaa. Mucaaradkii Yuusuf Indhacadde ma toogan gaareen? Ilan Indhacadde wuxuu afkiisa ka sheegay in eeraboorka lagu soo toogtay qof uu wax u yahay ku waxyeeloobay, isaga uu ka badbaaday, haddana nabad iyo nolol ay baarayso. Yuusuf Indhacadde xabad lagu soo riday baa waxaa baaraya nabad iyo nolol. Laakiin say ku dhici kartaa mucaaradka maa eeraboorka jooga? Su-aalaha isweydiinaysaa. Mucaaradka eeraboorka dhinacay ka joogaan. Xalane waa ayo? Waa mucaaradka. Gabar hadda ka hor lagu toogtay aaggaasi oo kiiskii Injineer Yariisow iyo baarista wax badan ogeyd, xaggee lagu toogtay? Sheega dee. Xalane iyo meelahaasaa lagu toogtay. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Iimaan Elman bay la dhalatay. Marka Xalane mucaaradkaa wax ka soo toogta, horta inaa ogaataan waayo qodobkaas. Marka laba siimkaarlayaashii ma soo baxbaxayaan mise ma soo baxbaxayaan? Haddaba shaxda Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Wasiirkaana wax yar aan isku dayna inaan dhegaysano.
Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waayahay, tan meesha inoo joogto, maalin dambe inaan la isi sirin ayaan ogaanaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Waayahay, dabinkaasi mar dambe naloo dhigi maayo. Siyaasi waa baranay.
Walaalayaal, shaxda Villa Soomaaliya ayaanu aadaynaa. Boosaaso meel bay noogu xidhan tahay. Hadal uu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Baydhabo uu ka sheegay iyo Jabuuti ma helo. Hadalkaasi waa sax. Rooble wuxuu yidhi: anigu waxaa noqday dherigii saddexda dhardhaarood u dhexeeyey oo dhan walba ka gubtay. Rooble Farmaajo ma ka hor imaan karaa? Bacdal qadar ma sugaysid, amarka Allah leh, laakiin ma sugaysid inuu ka hor yimaado, maba ku dhici karaba. Waan garanay Rooble macnihii salladda uu ku jiro ma shub bay ka samaysan tahay, ma bir bay ka samaysan tahay, mise bacaad? Maya, intuba kama samaysnaa. Villa Soomaaliya salladda ay ku sidaan Maxamed Xuseen Rooble waa bac kafiif oo kale. Biyo marka ay bac kafiif ku jiraan duloolintooda ka waran, macnihii qodax yar haddii sidaa ay u taabato biyahaasi way daadanayaan, kor ma ahaanayaan. Marka horta Villa Soomaaliya salladda ay ku sidato Maxamed Xuseen Rooble waxay la mid tahay bac kafiif oo kale, oo hadday doonaanna way iska tuuri karaan, oo hadday doonaanna way sidan karaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo bulshada rayidka uu la kulmay baa lagu yidhi maanta. Anigu habeen hore waxaan kuu sheegay dacwadda Rooble lagu soo oogaayo salkeeda inuu yahay shirkan la wado oo 17-ka Sebtembar wax lagaga bedeli rabo in lagu baajiyo. Saasaan kuu sheegay. Shirkaasi baajintiisi waxay dhibaata ugu sugan tahay qolyaha mucaaradka ah. Shirkaasi si loo baajiyo dacwaddaasi waxaa ka daba timaaday wax kale. Maantay markay goobta booliiska la isugu yimaaday, shaxda saxdana waa taas. Guddoomiyaha baarlamaanka wuu khudbadeeyey. Khudbaddiisii waxaa ku jirtay heshiiska 17-ka Sebtembar waa hal sano, waa one year. Hal sano haddii doorashada heshiiskii ay ku ahaan weyday, haddaan rabno waan bedelaynaa waay. Farmaajona wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar lagama noqon karo, haddii laga noqdo wax kalaa imaanaya, wax kalaa imaanaya, waa ku noqonaynaa. Laakiin 17-ka Sebtembar waa ka digaynaa in laga leexda. Macnaheeda ma taqaanaa? Cajaladdan ay karkariyeen mucaaradka in miiska la soo saaro bulshada rayidka iyo macnihii maamul goboleedyada iyo kulli dadku way siman yihiin. Hadda iyo kow heshiis cusub doorashada laga gaaro, wixii hore wax kama jiraan. Taasuu diidan yahay Farmaajo. Habeen horaan kuu sheegay. Marka sidaa awgeed culayskii hore ee ra-iisul wasaaraha cad yar oo qashinqubuu qaatay waa lagu maxkamadaynayaa. Waxaa hadda lagu sii adkaynayaa arrinkaasi in la leeyahay 2022-da doorashadii haddii la fulin waaye heshiiska wuu dhammaaday. Rooblena shaqadiisii meeshaasay ku eg tahay. Hadalka saas uu u egyahay. Marka shaxda Villa Soomaaliya kuu sheegaa. Marka horta iyagu doorasho ma rabaan hadda. Farmaajona afkiisuu kaaga sheegay maanta markii ugu dambeysay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Wuxuu ku yidhi annaga doorashadan dadban ma jeclayn, doorashada dadka in one man one vote ay aadaan, dadka ay codeeyaan aan rabnayuu ku yidhi. Isaga warkiisu waa cad yahay.
Taa waxaa ku darsataa international community-ga oo fangareeya Soomaaliya, doorashadan dadban shilin kuma dhiibaynay dheheen. Ilaa hadda dhaqaalo lama haayo, dhaqaale inaan jirinna isagaaba ka hadlay Farmaajo maanta. International community waraaqeeda way qorteen, waxay dheheen doorashadan haddaad qabsan kartaanna Soomaaliyey, idinka budgetkiini iyo jeebkiini iyo awooddiina ku qabsada. Haddaydnan qabsan karinna waxaa weeye 2025-ta isukaya keena one man one vote. Iyagu waxaa u qoran 2025 one man one vote Soomaaliya in la aado. Marka shaxda Villa Soomaaliya horta waa kuu dhamaystira, laakiin xisaabta ku dar in dhacda markii lasoo toogtay aeroboorka dhinacaa la xiray maanta dhanka AMISOM ama ajaaniibta ay kasoo degto. Yaa xiraaya? Nabad iyo Nolol. In dhacda inuu Nabad iyo Nolol ah hadda waad og tahay. Villa Soomaaliya marka maxay damacsan yihiin? Haddii doorashadan la baajin kara inay baajiyaan bay doonayaan. Haddii la baajin waayana doorashadan inay jiitanto labadii sano ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo extensionka loogu daray in uu dhammaysto bilaa shuruud. Waaba haddii one man one vote 2025-ka toos aan loo aadin. Hadalkan meel dheer ku qora. Waayahay, laakiin xildhibaanaaba lasoo doortay, maxaa laga yeeli doonaa? Shaxda Villa Soomaaliya waxaa weeye xildhibaanada hadda dooran wixii la rabo in lagala baxo, kuwa baarlamaanka hadda ku jira federaalka Soomaaliyeed oo laakiin mucaaradka in ay ka tirsan yihiin loo arkaayo, ilaan waa la is yaqaanaa, in la siisiibo, kuwaan lagu buuxbuuxiyo, lagu bedelo. Xildhibaanada aad ha ii dhegaystaan, anigu wax jiraan u sheegaya. Villa Soomaaliya shaxdeeda waan fashilinaynaa annaga mar walba. Warka aad ha kuu dhaco. Markaas kadib baarlamaanka in la isu yeero oo la yidhaahdo law and enforcement, doorashadii dadbanayd heshiiskii waxaa la galay hal sano way shaqayn weyday. Maadaama ay shaqayn weyday, haddee waa in dalka aanu gaarsiinaa one man one vote. Markaasi kadib extensionkii, extensionka ku daris hadda uma baahna. Extensionka waa la sameeyey already, meelay dhigteen. Nabad iyo Nolol waxyaaba ay ku caan tahay waxaa weeye waraaqaha way diyaarsadaan, maalinta loo baahan yahay la soo baxaan. Sidii Rooble markii Kenya uu aadi rabay, waraaqihii bilooyin ka hor mandate-ka intaanu ka dhicin baarlamanka uu ansixiyey oo kale, awoodo kaydsan ayaa lala soo baxaa. Marka qaab noocaasa inay u shaqeeyaan bay doonayaan, baarlamanka ay meel mariyaan. Kadib from now laga bilaabo hadda ilaa iyo waktigaasi dalka guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey iyo ayaanu jaanis siinay, xoreynta gobollada ayaa la bilaabi si sanaadiiq iyo seejooyin loo dhigi karo. Horta shaxda Villa Soomaaliya waa taas. Okay, Rooble muxuu ogol yahay, muxuu diidan yahay? Rooble extensionka ma ogol yahay mise wuu diidan yahay? Labaan u kala qaadaynaa. Maxamed Xuseen Rooble extensionka haddii la yidhaahdo sida Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay keeneen ma ogola. Sababtay tahay, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif waxay keeneen in mucaaradku ay qaadanayaan ra'iisul wasaarenimada haddii extension la sameeyo. Taa ma ogola isaga, laakiin wuxuu ogol yahay awalba bilooyin baa la siiyey, sanadu cunay hadda governo Sacad janiskan ma soo marin mar aan ilaa iyo 50-kii a ugu dambeysay. Waa tii ay dhaheen markii la yidhi macad quureed baa qaadateen 2 bilood oo ra'iisul wasaaraha, waa tii ay dhaheen 1950-kii aa noogu dambeysay annaga. Marka Rooble isagu wuxuu doonayaa haddii ra'iisul wasaarenimadiisii oo awood aan lahayn Uu kusii joogi karo haddii lagu daro 10 sano xataa diyaar u ah isaga, ready. Laakiin hubanti la-aan baa ku jirta. Nimanka Villa Soomaaliyana any time ay doonayaan Rooble hadday u arkaan inay ridaanna, impeachment fudud bay ku samayn karaan. Dhuluu dhacay, doorashadii fulin waayey, way tuuri karaan. Hadday u arkaan inay iska haystaanna, maadaama uu shaqaalo dhaba yahay, uusan ka hor imaan karinna, way wadanayaan. Xaqiiqada dib aan kaaga sheegaa kale. Horta extensionka qaabkaasaa loo rabaa. Maxamed Mursal doorkiisaan u imaanaynaa. Marka Maxamed Mursal ma doonayaa in extension la sameeyo isagu? Maxaase dan ugu jira? Haa, wuu doonayaa. Sababtana waa kuu sheegayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo gobolka jooga, ileen maamul goboleedka awoodda leh, iyo Lafta Gareen way isku dhacsanaayeen. Markii ugu dambeysay Cabdicasiis Lafta Gareen wuu diiday in Maxamed Mursal iyo Jawaari ay macnihi waxaan dhihi lahaa in Maxamed Mursal guddoomiye baarlamaan uu noqdo. Jawaarina waxaa diidanaa Farmaajo. Marka markuu diiday, sababtuu u diidayna waa kuu sheega, sababtuu u diidanaa waan kuu sheegayaa. Lafta Gareen wuxuu doonayey, ilan plan A iyo plan B iyo plan C buu leeyahay, isaga inuu noqdo xildhibaan, markaas kadib guddoomiye baarlamaan uu noqdo. Weliba kuraasta qabiilka uu ka dhashay Lafta Gareen doorashadooda gadaaluu u dhigay, sida kan Shariif Xasan gadaal loogu dhigay oo kale uu gadaal u dhigay. 77da ka soo baxaysa meeshaasi, Lafta Gareen qabiilkiis kan ugu dambeeya inuu noqduu doonayay si xaaladdu u qiimeeyo. Marka ugu dambaysa in uu macnihii xildhibaan noqdo isagoo madaxweyne ah. Laakiin su-aal baa isweydiinaysaa: qof madaxweyne ah sidee buu xildhibaan ku noqon karaa isagoon dhigin jagada? Maxaa Yaasiin Faray taliyaha sirdoonka isagoo ah sow xildhibaan ma ahan? Meeshan sharci ma yaallo, sharci ka boodaa yaalla. Marka macnihi wuxuu rabay inuu xildhibaan noqdo isagoo madaxweyne ah, kadibna guddoomiye baarlamaan marka uu noqdo in Aadan Soronsoor oo la taliyo u ah in uu ka dhigo madaxweynaha Baydhabo. Qorshahaas isagoo ku jiifa buu wuxuu ka baqaayey haddii Maxamed Mursal guddoomiye baarlamaan, macnihi xildhibaan uu noqdo, inuu mar kale guddoomiye isu soo taago, sidaana hankiisi Lafta Gareen uu ku waayo. Ogow, Lafta Gareen hadda ka horna Mursal wuu la tartamay guddoomiyenimada baarlamaanka, waxaa lagu kala saaray adigu gobolka lagu geyn, isagana intuu joogaa. Sidaasay ahayd, waa garatay. Markuu diiday, ilaa haddana ma tanaasulin Lafta Gareen. Macnihi isaga inuu noqdo wuu ka tanaasulay, laakiin mar Mursal hadduu yimaaday, Aadan Sorosoor inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigo haddii doorashaba ay dhacdo, sidaasuu proposal garaynaya. Maxamed Mursal isaguna haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo, wuxuu rabaa Farmaajo inuu turaantureeyo. Maxaa yeeley wuxuu og yahay Farmaajo inuu hadda ka hor dhaawacyo u geystay. Farmaajona qofka inuu isticmaalo marka dambe recycle binka ama dhaska uu ku ridaayo uu og yahay. Farmaajo qofku hal mar isticmaalo, marka dambe dustbinku ku ridaa. Siday ahaataba, qorshayaal waxaa jiray Maxamed Mursal hadda ka hor Mukhtaar Robow soo dayntiisii howlo badan uu isku dayay, isagoo rabay inuu Baydhabo geeyo, Lafta Gareen uu ku bedelo. Howlo noocaas ah, howlahaasi waa tii isagii Lafta Gareen muddo fara badan ay isku qabsadeen. Marka macnihii isagu weli kama tanaasulin qorshayaasha noocaasa Maxamed Mursal. Marka markuu diiday Lafta Gareen, Mursal ma ka dhigaayo mana ka soo gelaayo xildhibaan magaalada Baydhabo markuu yidhi, Farmaajo taleefonuu usoo diray, wax kastuu u sheegay, wuu ka diiday. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Waayahay, subaxii Mukhtaar Robow Baydhabo ka day haddaad Mursal diiday. Berri subax Mukhtaar Robow Baydhabo ka day." Marka Lafta Gareen markuu candhuufta gadaal u liqaayo, Oo Maxamed Mursal subaxii intuu Baydhaba ka dego, maalintii dambena shahaadadiisi la siinaayo, forfight lagu dooranayo. Horta saasay ku timaaday. Ma ujeedaa? Meeshaa waa la isku dharbaaxaya, waa la iswaabinayaa. Waa kuu sheegay Robow, bani aadan, insaan, qowmiyad, qadiyad xambaarsan, qabiil aan aqoon hadduu jiro isaga waay. Lafta Gareen qabiilista waay, xataa qabiilkiisuu kala dilay. Digil Mirifle iska dhaaf, madaxtooyada waxaa ka shaqeeya 90% Mareexaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Robow kaarka doorashadan in loo isticmaali doono, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Villa Soomaaliya, horaan u sheegi jirnay, ku daali mayno. Maxamed Mursal marka, Maxamed Mursal garantiye uma haysto guddoomiye baarlamaan inuu noqonayo. He doesn't believe. Garantiye uma haysto. Waayahay, Jawaari sababta loo reebayna hadda guddoomiye baarlamaana loo diidanaa, laakiin dhib uu keenay kursigiisii doorashooyinkai oo dhan. Kursigii Jawaari hob 103aa joojiyay, hadda waad ujeedaan. Marka Maxamed Mursal isagana waxaa u dan ah extension in la sameeyo, because Soomaalidu waxay tidhahdaa miro gacan ku jira kuwo geed saaran looma tuuro. Mursal hadda wax loobuu hayaa. Now hadda guddoomiyaha baarlamaanka waayo. Farmaajo caaw hadduu geeriyoodo, isagaa madaxweyne kaa dalka. Qabac qabac kale iyo shaki shaki kuma jiro, kursigana wuu macaan yahay. Marka Mursal dalka inuu jiho kale u qaado, macnihi ninka loo isticmaalayana isaga waayo, isagana dantiisaa ku jirta. Oo haddii xataa la yidhaahdo 10 years waa lagu dhufanayaa ilaa iyo dalka one man one vote aan ka gaarsiinayno, uma daahayee buriska Xasan Cali Khayre markuu ridaayay 2 daqiiquu ku riday, buriskan sakana ayuu ka dhigaa weliba dhow. Hadda waa fahamtay. Nin baa wuxuu leeyahy Lafta Gareen hadduu qabiilista yahay, adiga ina adeerkaa waaye Hariin. War adiga Hariin maxaa kaa galay niyo? Dhibaa ku haysta. Aniga Hariin ma ahi, Miriflena ma ahi, Diglna ma ahi, aniga Maylaanaan ahay. Hariinnimana haddaan u shaqaynaayo maalinna Robow ma taageereen. Marka taa adiga macnihi meel ku qoro, cilladda ku haysta waa sidaas. Xaqana ma qoro hariin hariin la-aan. Lafta Gareen waa qabiiliiste, Mukhtaar Robowna qabiiliiste ma ahan. Anaa ku dhahaya taas. Hadduu qabiiliiste yahay Mukhtaar Robow, godkaasi mar horuu kasoo bixi lahaa, qabiilnimuu kusoo bixi lahaa. Lafta Gareenna macnihii qabiilkiisuu xataa kala dilay, Digil iyo Mirifle kale iskaba dhaaf. Maantana haddii la yidhahdo Lafta Gareen ha la saaro, hariinka aa sheegaysid baa saaraya 99%. Marka qodobkaa isagaa meel ku qoro. Waxaan rabaa marka nin baa i mashquulinaya. Maxamed Mursal 10 sanaha waa lagu daraa haddii la yidhaahdo, isagaa diyaar u ah, because meel kaloo ciirsada ma lahan. Intaas waan isla fahmnay. Muxuu marka Maxamed Mursal shaqada looga dhigaa uu qaban doonaa sida Villa Soomaaliya ay rabto? Maxamed Mursal waxaa la rabaa in baarlamaanka uu shiriyo, isugu yeero. Markii jihaynta la dhahayay isagaa isu yeeray, soo ma extensionka la sameynayay ama doorashadan dadban la aadayay, isagaa isu yeeri doona sida shaxda Villa Soomaaliya ay tahay. Marka la isu yeero baarlamaanka, wuxuu dhihi doonaa 17-ka Sebtembar heshiiskii loogu talagalay hal sano ayuu ahaa, wuu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha shaqadii loo diray wuu ku fashilmay. Khayreba ma dhino wuu ku fashilmay. Khayre waxaa la yidhi doorashadii wuu ku fashilmay. Rooblana waxaa la dhihi doonaa Haddaysan wax iska bedelin qorshahaasi, ilaan hadda waa kasii hordhacaynaa annaga, laakiin xaqiiqaan sheegaynaa, wuu ku fashilmay. Haddaba ma go'aamin doonaan Maxamed Xuseen Rooble marka ay baarlamanka shirinayaan, Maxamed Xuseen Rooble inuu u joogo oo extensionka marka lagu darana ay iska wadwataan iyo in ay meesha ka saaraan? Ma go'aamin doonaan? Aniga ma ogi. Ka hor haddii mucaaradka hadda uu la shirsan yahay ay ka tanbadiyaan Rooble, ani ma aaminsani wax mucaarad la yidhahdo inuu Rooble la jiro. I tell you truth, laakiin waa kusoo noqon doonaa kaas. Markuu shiriyo, qodobka 30aad uu cuskan doonaa iyo qodobka 20aad. Qodobka 20aad oo ah inta madaxweyne kale uu imaanaya dalka loo dhaarinayo, waxaa joogaya madaxweynaha markaa jooga. Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixay ayuu dhihi doonaa. Firaaqana Jawaariyaa ka shaqeeyey baarlamankan, ilaa iyo baarlaman la bedelo kanaa joogaya. Qodobka 30aad ayuu cuskan doonaa, waana sharci say tahay, buruskana uu ku dhufan doonaa. Xildhibaanada hadda lasoo doortayna kuwa loo baahan yahay waxaa lagu bedeli doonaa sida kuwa mucaaradka, hadday tahay Xaniifo Xaniifo iyo adii shaksiyaad maaragtay oo ma arkayse weligood kusoo taagnaa oo xildhibaano oo dowladda ku jira, haddii la rabo Mahad Salaad iyo ha noqdaan, kuwaasaa lagu buuxbuuxin doonaa booskooda, iyadoo odayaasha lacaga la siinaayo oo lala kaashanayo. Waay, intaas waa fahamta. Hadhowdii extension marka lagu daro maxaa dhacaya? Nabad maa dhacaysa mise dagaal? 99% dagaal baa dhacaya. Yaa adkaanaya? Ani ma ogi, Ilaahay baa og. Laakiin 99% waxay u badan tahay dagaal inuu dhaco. Yaa dagaalka samaynaya? Lamber 1, Hawiya dhaqdhaqaaqaya wax yar. Laakiin ogow, akhtum, Habargidir xabad ma ridayso. Hadda waxaa la moodaa Habargidir inay dagaalami doonto. Ha sugin. Waxaan u sheegi doonaa Abgaal iyo Murusade kuwa xoogoo dhaqdhaqaaqi doonay noqon doonaan. Hadhow Habargidir way idiin seexan doontaa. Hadhow Habargidir way idiin seexan doontaa. Sabab, Habargidir Farmaajo qabiil ahaanay ula fadhiisteen. Waxay ku yidhaahdeen, niyow annaga aas Mareexaan iyo aas Habargidir aan u wada hadalno, dowladnimo xagga iska dhig iyo qaran qaran, annaga Habargidiraa nala dhahaa. Waayo, Habargidir Farmaajo markii ay la shiraysay ka hor qabiil ahaanay u wada hadleen. Dadkan sida annaga maahan, dantooda way yaqaanaan. Habargidir waxay dhaheen, nimayow haddii Majeerteen meeshaan uu qabsado, Abgaalaa taagan, annaga hadhowdii maxaan helaynaa? Waxay dhaheen, waxaan helaynaa waxaa weeye in kaba la-aan Cadaado iyo Dhuusamareeb aadan nala dhaho. Hadhow Majeerteenna madaxuu naga soo garaaci doonaa, Abgaalna unukaa leh, Raxaweynna way soo dhaqaaqaysaa, liannahu Jawaari baa meesha taagan. Marka dirtii oo iyagana macnihii meelo badan aan ku cambuusaynay, iyagana way noogu daraayaan oo qadar guuleedii aan lahayn, kiciso, koriso, kobciso. Marka saddex furimood hadday ugu yar tahay, haddaanay afar nagu furmin, afar furimood oo dawli ah ayaa nagu furmaaya. Sidii horena ma nihin. Cabdullaahi Yuusufaa na soo cadaabay, beerkaana laga tumay, annaga maxaa dhibna geliyey? Habar Gidiray hadda maxaa naga maqan? Hadda naaw maxaa naga maqan? Su-aalay isweydiiyeen. Hadda ahaa waxba nagama maqna. Yaa dhiban? Majeerteen. Yaa kaloo dhiban? Abgaal. Yaa kaloo dhiban? Raxaweyn. Hadhowdii kuwaasaana dilaaye. Hadda ra-iisul wasaarihiyaan haysanaa, waan fadhinaa.
Dallacaadeenna waa nala siiyaa, dowladda annagaa ku nool, Farmaajo nololu noo ogol yahay. Maxaa annaga dhibkana haystaa? Muxuu yahay? Waa maya. Miro gacan ku jira maa kuwo geed saaran aan u tuuraynaa? Hawiye meeqa xildhibaan uu leeyahay? 61. Okay, Hawiye 61-da uu leeyahay, annaga Habargidir meeqaan ka leenahay? 12. Okay, 12 xildhibaan madaxweyne Soomaaliya ma ku noqon karnaa, xataa kuwa Hawiye o dhan haddii nala siiyo? Maya. Okay, haddii nin Habar Gidira uu soo istaago, Soomaali ma dooranaysaa maantay? Abadan. Haddee qarni kale waa gooni sawirka macnihi naga yaalla. Mar hadday sidaasi tahay, fursadda ma maanta aan haysanno nama soo mari doonto. Hadhowdiina fanjar dhiig leh iyo daba dhiig leh ayaana sugaysa hadday Majeerteen iyo Abgaal iyo Raxaweyn iskaashanaya meeshaan ay qabsadaan tookadaan. Hawiyow Irir Samaalowna ma shaqaynayso, kaarkaas uu naga gubtay. Marka waxay dhaheen Farmaajo aas Mareexaan aan ula fadhiisanno. Farmaajo ay la fadhiisteen. Farmaajo, wax ma kuu sheegnaa? Haa, annaga aas Habargidir aas Mareexaan aan u wada hadalno. Waa la wada hadlay, heshiisyay galeen. Hadda ma fahmaysaa? Habargidir xabad ma ridi doonto Hawiyow, Hawiyaha kalow ma ridi doonaan. Laakiin haddayba kuwa mucaaradsan yihiine meelaha ka hadlaane, waa been, wax kama jiraan waayo. Qorshe la isla ogyahay waaye. Siraan idiin sheega aniga, qorshe la isla ogyahay loo fasaxay, Farmaajona ogyahay waaye. Nin Habar Gidira dowladdan hadduu mucaarado, waxaa weeye lacaguu ku cunayaa. Waxay dhaheen annagu Xalane beesaan ku cunnaa, Kenya beesaan ku cunnaa, waxaanu ballan qaadnay oo beesa aan ku helnaa in adiga Villa Soomaaliya aan kaa saarayno. Waraaqaha Xalana aan u geyn lahayn waa inaan dhahnaa Farmaajo xataa ciidamaan keennay. Waad ogtihiin mucaaradka ciidamay keeneen oo Kaaraan iyo macnihii dushii. Ciidamadaasi ma dagaalamayaan kuwa Habargidir ay macnihii gacanta ku leedahay. Abgaalka waa la dhagraayaa ya, I tell you this. Macnihii Xalanay beese kaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda inta ma joogaa, saxiixa odayaashiisi isaga wuu ku jiraa, wuu saxiixay warqadda, laakiin waxaa loo fasaxay in beesadiisi uu ka qaato Xalane iyo Kenya. Waa dagaalamaynaa, saasaan yeelaynaa, habababababa. Habargidir way is og tahay, heshiisna way kula jirtaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaal ma dhici doonaa haddii extension la sameeyo? Haa. Raxaweyn ma ogi inay dagaalamayso, I don't know, laakiin Abgaal iyo xoogoo Murusadaa iyo macnihii xoogoo Xawaadle xataa u malayn maayo. Xabad markay ridaan, Hawiyow ay yeerto, meeshii la rabay Habargidir firinfircoonideeda dagaalka inay soo gasho, cimaamaday soo qaadanayaan, tabliiqay noqonayaan. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali mawlana Maxamed. Dagaal ma fiicna, dalka dagaalka laga joojiyo, saasay bilaabayaan. I tell you, haddayba hadlaan waay, because Farmaajayba heshiis kula jiraan. Marka Maxamed Xuseen Rooble doorkiisaa kuu soo haray. Maxamed Xuseen Rooble heshiiska Habargidir ay la gelaysay Farmaajo, kii Qadar marka laga yimaado, number 1 waaye. Waxbayuusan been kuu sheegin. Farmaajo markii loo geynayo CV-ga oo ra-iisul wasaaraha Hawiye ka dooranaya, brofesoro fara badan, dad macnihii kaadiriin ah, dad wax goosan karoo badan baa CV u geystay. Kulli wuu fiirshay. Keebuu kala baxay? Maxamed Xuseen Rooble. Muxuu ugala baxay? Because waa nin la dhihi karo dhuluu dhacay, qosqosli kara. Waa nin la dhihi karo, ma arkayse, macnihii Baydhabaan ku dhashay dheh ama aan ku calool galay dheh, marka geel loo heesaayo geri u heesaaya.
Waa nin, ma arkaysa, macnihii aan dagaalana marka la yidhaahdo haye, intuu gelinka hore uu yidhahdo gelinka dambe dhahaaya. Ikraan Tahliil Faarax waa ka baxay kiiskeeda, shib ka dhahaaya. Macnihii nin si kasta macnihii dadkiisana ku fariisanaya. Marka isaga waxa u daranaan kuu sheegaa. Marka isaga shaxda Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ee ah extensionka qaabka loogu daraayo in Farmaajo daaqadda in Rooble daaqadda laga saaro oo ra'iisal wasaarenimada mucaaradka ay qaataan, isaga tan uu ka gariirayo waa taas, taasaa dhibaysa. Laakiin iyo cabsida kale uu qabo, heshiiskii wuu dhammaaday haddii la yidhahdo baarlamanka laysu keeno, adi shaqadaadu way dhammaatay, iska baxuu diidaa. Laakiin shaqaale edeble ee Farmaajo leeyahay waayo. Xataa Goobe markuu fashilinayo waad aragtay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu ku bilaabay waa dad isku fiican oo macmacaan isku ah, isku qasan, dhiindhiinka maalahay, saasuu yidhi. Dadka mas-uuliyiinta markay hadlaayaanna, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa dad wada shaqaynaya, iyagaaba kuu sheegaya. Laakiin idinku meelahaas ma fiirisaan. Ani markaan ku dhahayo daroogada ay isticmaalaan qolyahan Villa Soomaaliya jooga nuuca ay tahay hala iisoo baaro, waayo tani cocaine ka weyn, marijuana ka weyn, xashiishad ka weyn. Markaan ku leeyahay macnihi hadalkaygi meeshaasuu u dhacaya. Marka Habargidir way toostay. Farmaajo in uu soo noqdo hadday doorasho dhacdana, waxaa ka go-an Habargidir Farmaajo inay soo celiyaan inta karaankooda. Yaysan been kuu sheegin. Maca Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisi xagga iska dhig, Xalanuu beesa kaga qaataa, waayo Xalana kuwa fadhiya dowladdan ay la dagaashan yihiin, AMISOM inay meesha ka baxday diidayaan, Soomaaliya qandaraasyaa lagu haystaa. Isaga iyo saaxiibadiisana Xalanay warqad u geeyaan maalin walba inuu hadlayo ma arkino. Every day hadduusan hadlin qoraaluu samaynaa, ilaan qoraalka xataa hadal waayo. Qoraalkaasi uu samaynaayo YouTube-ka marka video la geliyo, kuwa youtuberska waxay xisaabsadaan viewska sentiyaal. Marka 500 ama 1000 ay gaarto oo kalea loo soo diraa bilooyin ama bil la mid waa isaga. Marka laakiin kuwa Abgaalka way degan yihiin, haddana mucaarad ishaysta male. Xasan Cali Khayre mucaaradka uu ka baxay, Farmaajo ku daba tukanaya. Haddaan kuu sheega aniga, Cabdikariin Guuleed mucaaradka uu ka baxay, Farmaajo ku daba tukanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Turkigaa looga yeeray, Farmaajo ku daba tukaa la yidhi. Daahir Geelle Qadaraa looga yeeray, afhayeenkii mucaaradka. Habeenkan sheegaya kadib Daahir Geelle ma aragteen? Daahir Geelle oo shir jaraa'id qabanaya, hadda go-aankiisuu isbedeli karaa oo heshiiskaas intuu soo qaato wuu ka bixi karaa, laakiin Daahir Geelle ma aragteen isagoo macnihii dhahaya dowlad kaleaan dhisaynaa beryahan? Ma arkaysid? Hadda ma fahmaysaa? Haddou dhaho xilka wareejin maayo Rooble, ka waran? Ma dhihi karo. Khayraa dhihi waaye. Khayre oo full power haysta ayaa dhihi kari waaye Rooble full power ma ahan, Rooble full power ma ahan. Rooble awooddiisa waa la dhimay. Haddii baarlamanka isu yimaado oo loo baahdo in jagada laga qaado isaga, baarlaman in loo shariyo xataa uma baanaada. Ninka baarlaman in loo shariyo u baahan wuxuu ahaa Khayre, ama markuu full prime minister uu yahay. Isaga waxaa jagada ka qaadi kara Mursal, xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha koobaad labaad ee baarlamaanka intay u kulmaan iyo Farmaajo ayaa ka qaadi karaba, inta dhigay dhigi karaan.
Because Mursal shacabkiiuu matalaa, xeer ilaaliyaha maxkamaddii sare uu matalaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka shacabkuu matalaa, madaxweynahana waa taliyihii ciidamada. It's easy. Ma u baahna in baarlamaan loo yeero oo 275 lasoo shiriyo oo gacantaag rid dejiya. Taas macnihii uma baahnaba Rooble. Marka isaga halka dhibka haysta waxaa weeye hubanti la'aan ee extension ma diidana. Sababtay ta doorashada hadday durbo dhammaato, wuxuu og yahay inuusan soo noqonaynin. Haddii Farmaajo uu soo noqdo, Rooble ra-iisul wasaare ma noqonayo, wuu og yahay. Marka isaga waxaa dan ugu jirta Maxamed Xuseen Rooble in extension lagu daro, waayo isagoo bilooyin la doortay buu sanad beenbeen ku cunay, soo ma? Haddana haddii 2 sano ama sanad ama 4 sano, war 10 sano haddii lagu daro wuu rabaa. Laakiin wuxuu rabaa xataa awood inaan la siinin sidiisa, macnihii isagoo macnihii awoodda ay ka dhiman tahay sidaan inuu u joogo wuu rabaa isaga. Adi full prime ministera sheegay saanuu ku qanacsanyay, laakiin sidaan xataa inuu sii joogayo besuu rabaa in loo xaqiijiyo, sidaan in loo sii xaqiijiyo oo meesha ama macnihii aan laga siinahayn mucaaradka ra-iisul wasaarenimada, ama aan macnihii hadhowdii marka la isu yimaado oo baarlamanka empower gareeyo dowladdan iyo madaxweynaheeda, doorashadan laga tallaabsanayo, isaga inuusan harin buu rabaa bes, tareenka uusan ka harin. Farmaajo wuxuu rabaa bahashaan in wax lagu daro, meelo badan ka fiiri. Maxamed Mursal wuxuu rabaa fursadda keliya uu haysta waxaa weeye bahashaan in wax lagu daro. Rooble wuxuu rabaa in sidaan iyadoo loo joogo uusan macnii aan xilka laga qaadin in wax lagu daro rabaa. Maxaa intaas sii dheer marka? 275-ta iyo 54-ta senator oo hadda jooga, kuwa hadda la dooran doono ama la doortay maan, kuwa hadda joogana kulligood waxaa u muuqata inaysan soo noqon karin. Inta badan waxay garanayaan in haddii kursiga la iibsanayana 200 ilaa iyo 400, 500,000 oo dollar inay ku baxayso. Laakiin haddii la yidhaahdo 2 sanaa lagu daraa, labaa sheegay, 10 sano, 20 sano way ogol yihiin, ilaan legacy bay haystaan. Maxaa dhib geliyey xildhibaanadan in lagu daro hadda jooga? Way doonayaan. Marka sidaasi daraaddeed 2022-da haddii la gaaro, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in baarlamanka la isu keeno, extension kii hadda ka hor meel yaallay from that time laga bilaabo. Haddii la rabana extensionka 2025-ta lagu bino oo la yidhaahdo waxaan u aragnaa in waktigaasi doorashada lagu soo gudbin karo oo macnihii looga guulkayn karo si aysan dib u dhac dambe ugu imaanin, dalkana loo xoreeyo. Haddii marka powerkaasi la siiyo, dagaal uu dhacaya siday u badan tahay. Dagaalkaasi markuu dhaco, cidda guulaysanaysa allaa og. Habar Gidir bay ku tashanayeen dad badan oo Hawiye ah, laakiin markaasi Habar Gidir marka hore waxay dheheen waa dagaalamaynaa, iyadaa dhahaysa waa dagaalamaynaa, saasaan yeelaynaa, babababababa way dhahayaan. Markay sidaanay dhahaan, Hawiyaha kale ulahooday soo guranayaan. Marka xabadda koobaad markay dhacdo, Habar Gidir lama arkaayo, masaajidaday ku urureysaa, kitaabaday akrinee, dagaal ba adaa ii diray. Cidda adkaanaysa ani ma ogi markaas, I don't know. Haddii Raxaweyn laga helo dagaalka inay qeyb ka noqoto, waa khatar in dowladda khatar la geliyo. Waa haddii Majeerteen, Isaaq ama Dir iyo Raxaweyn iyo Abgaal hadday iskaashadaan, dagaalku wuu daba dheeraan karaa. Laakiin haddii Raxaweyn laga reebo, Dirta iyo Isaaqana macnihii aysan dagaalamin, Majeerteenna uusan dagaalamin, Abgaal iyo Mursado keliya hadday noqoto, xisaabta way xumaanaysaa. Luubaantii Turkigana waa lala soo baxaya, I think so. Marka Villa Soomaaliya shaxdeedu waa intaas.
Laakiin aadanow, ma dagaalami karaan. Aniga way dagaalami karaan kuma dhahayo iyo ma dagaalami karaan, aniga iima taallo. Nin raga xaniyiis kuma hadlaayo, aniga ma ku hadlaayo. Laakiin Habargidir dagaalka way gelinaya iyada Hawiyaha, mana dagaalamayso, Farmaajoay la jirtaa. Hadhow kuwa macnihii weliba kuwa weliba dagaalka wejiga kale ka soo geli doona oo Hawiyaha dilaaya Habargidir waayo. Taliyaasha ciidamadana, taliyaashan guud waaweyn aad aragtaan, laakiin saraakiisha ciidamada hogaaminaysa 0.5 ay u badan yihiin hadda. Hoos markaa geshid, hoos gudaha milatariga markaa geshid, Farmaajo wuxuu macnihii taliyaal ka dhigay 0.5 ay u badan yihiin. Ciidamada dadka wata 0.5 ay u badan yihiin. 0.5 kana waa dadkii 30kii sano la yasaayey, guryahooda la qaadanayey, looma ooyaan la dhahayay, dhac iyo dil. Ciidanka hadduu Raxweyn u badan yahay, saraakiishaan ku dhahay, saraakiishaan kore ma ka hadlaayo, laakiin saraakiisha hoose ee dagaalka wadaysa oo kale 0.5 kaa u badan. Marka 0.5 na ma ogola again in ma arkaysa unukaa leh macnihii loo sheego oo la gumaysto. I hope dowladdan way taageerayaan Farmaajo. Marka Habargidir Farmaajo inay soo celiyaan geed gaaban iyo geed dheer bay u fuulayaan. Waxba yaysan been kuu sheegin. Way tashadeen, Farmaajona way la fadhiisteen kulligood. Shirwac hadduu shir jaraa'id qabto, doorasho Rooble inaan kursiga laga ridin besay diidaayeen iyaga. Xitaa Rooble haddii kursiga laga rido, Habargidir Farmaajoay la jirtaa. Aniga iga qor, laba sacdaa ganuunacaysa, laakiin inta kale Farmaajo ay la jiraan, because haddii Farmaajo meesha uu ka baxo, Majeerteen iyo Abgaal hadday yimaadaan, guddoomiye baarlamaanna uu noqdo Raxaweyn Jawaari, waxay garanayaan furin saddex geesood ah ugu yaraan inay ku furmayso. Xaggana Majeerteen ay kasoo garaaci doonaan. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, inay soo noqonayso. Kow, haddii Abgaal uu yimaadana, dee 4 biloodkii wixii dhex maray waad ogtihiin. Abgaalna wuxuu dhahaa Xamar unukaa leh. Haddii Abgaal madaxweyne uu noqdo ama ra-iisul wasaare uu noqdo, Cali Geedi Tigreega taangiyadiis xagguu ku gooyey 25-kii December 2006-dii, markii Carbiska iyo ay soo gaareen Maslax soona Habargidir ay u badnayd, soo maa? Ilan Kaaraan Etoobiyaan lama geynin. 4 biloodkiina waad og tahay. Dowladdii Caydiid uu rabay inuu dhiso yaa diiday? Abgaal, Doctor Bot nimay dhahaan iyo Geedi Shadoor oo yidhi, "Wallaahi meeshaan dowlad kama dhisi karti anoo jooga." Macnihi Shadoor waa ninkaan hadda ma arkaysa Yaasiin Farey yiri waaye, ninka macallin dhiblaawe Wacaysle Yaasiin Farey yiri waaye, "Yaa iga daba hadli kara? Anaa wata ninkaan." Cid ka daba hadasha ma aragteen. Marka waa ninkii yidhi Caydiid, "Wallaahi dowlad kama dhisi kartid," yiri, waa Xamar annagoo taagan. Marka taana way dhex taallaa. Murusade dantiisuu fiirsanaa, marna seediyuu leeyahay Farmaajo khayraa ugu weynaa isagana. Macnihii Qatar uu tegay, Turkiya tegay, "Aniga hala i nabadgeliyuu yidhi. Hotel Paradise uu degay, staffna Raxweynuu ka dhigtay, cid kale uu isku aamini waayey. Ilaaladiisii Raxweynuu ka dhigtay. Raxweyntu waa AMISOMta Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Ninka ugu cod badan mucaaradka haddii doorashadan dadban ay sii socotona Khayro waaye. Codadkiisa waxaa lagu qiyaasayaa 25 to 50, 25 ilaa iyo 50 xildhibaan buu keeni karaa isagoo aamusan oo susumaya, jawi degan. Kuwaan oo dhan uu ka codod badan yahay mucaaradka. Ninka ugu cod badanaan doona mucaaradka haddii doorashadan ay dhacdo waa mudane Xasan Cali Khayre waay. Qadar uu tegay, wuxu aniga lay nabadgeliyo, maraan qaldamay, nimankaana shaqa kuma lihi. Waa tii lagu feeray Xasan Sheikh uu ku yidhi, "Waryaa, dagaalaana gelisay, beesadeena na sii." Iyo macnihii iskiinaa u gasheen. Xasan Sheekh Maxamuud uu feer iyo caagadii biyaha waa tii la kala qabtay. Mar dambe ma aragtay Xasan Khayre iyo Xasan Sheikh oo isla fadhiya? Ma arkaysid, meesha waa la isku feeray. Marka Waa ku dheeraaday. Oo waxaasuma cod baa 25 ma ilaa anay mucaaradkan ku dhahay. Haddii doorashadan ay dhacdo, mucaaradka ninka ugu codadka badan 25 ilaa iyo 50 cod heli kara Xasan Cali Khayre waaye. Habargidir siyaasadda Farmaajo ayay danay ugu jirtaa. Ugu jirtaa ma ahan, iyaga hortaabay fadhiisteen. Anaa ku dhahaya, shirkoodana annagaa dhex fadhinay. Habargidirta markay shiraayeen annaga SMC aa dhex fadhinay, codadna waa ka hayaa. Ma ahan aniga waxaan iska sheegaayo lacalla iyo way ila tahay ma ahan. Shirka Habargidir aniga codadaan ka haya. Markaas kadib ay Farmaajo aadeen, intay ballansadeen habeennimay u dhunteen. Shir wacaa inta shir ku qabanaya Xasan macnihi Cabdiraxmaan Shakuur, Mahad Salaad, sheekooyinkaasi kor uga baxniyow. Nimankan qadaraas bay kaga qaadanaya nimankan caddaanka ah. Xabadda waa ridaynaa, waa saaraynaa, saasaan yeelaynaa, waa few. Laakiin nimankaasi heshiisay galeen. Hawiye ama ha dego ama ha doogo, waxaa weeye iyagu waxooda saan nolosheenna saanay ku jirtaa ay dheheen. Haddii kale nalama arki doono, Soomaalida oo dhan aana cadowsatay, wallahi meelaan u baxsan doonno male. How about guddiga FEIT? Okay, waa wax kama jiraan. Guddiga FEIT waa kuu sheegay maalin walba Soomaaliya inaan wax kuu sheegaan rabta adiga. Anigu waxaan kuu sheegaayo sida aan jecelahay iyo way ila tahay ma ahan. War waxaan ku dhahay ugu yaraan 80 baa dhisan kala daran oo guddiyadan xalinta khilaafaadka iyo fiid fiid iyo siid siid ah ay ugu talagaleen qolada Villa Soomaaliya hadhow haddii muran uu yimaado in waxyar ay ku qanciyaan, kuwaanaan bedelnay, kuwaanaan keennay. Villa Soomaaliya waxay abuurtaa marka ay rabto hawshu inaysan socon, khilaaf aan jirin bay abuurtaa. Ma fahamtad macnaha? Macnihii marka la rabo doorashadii ma rabto Villa Soomaaliya, fiiriya, doorasho dadban waayo, extension ay rabtaa. Tusaale, si doorashada macnihii ama loo seeta dheereeyo, wakti badan loo dhumiyo ama loo burburiyo, khilaaf aan jirin baaba la abuurayaa. This you have to understand. Tusaale, guddiga FEIT baa xilka laga qaadaya qayb ka mid ah. Qaaraa ma arkaysa macnihii markaasi ma ka qaadi kartid iyo waa ka qaadi karaa. Haa, horta muddo taasaa lagu murmaaya, muddada muranka uu socdo. Fiiri, sheekaan kuu sheegaya, hadda korna waa kuu sheegay. Nin iyo naag oo aan aaminsanahay Habargidir inay ahaayeen oo wadaaddo ah ayaa jeenga deganaa Xamar burburkan. Marka ninkan iyo naagta waxay qaataan ha i wareerin, ha i wareerin, ma taqaanaa? Macnihi kuwa waxaa jira baati iyo saxmo iyo wareejiya oo maalintiiba 2000 miya ama 1000 shilin, shaygan hadduu 20,000 yahay, ma macnihii lagu dhiibo 20 beri ama hal bil, subax walba waad u imaanaysaa ama uu ku imaanayaa qofkaasi, 2000 uu kaa qaadanaya. Ha i wareerin aan lahaa, ma fahmaysaa? Ha i wareerintaasi ayay qaadan jireen saxamo, dhar, wax walba. Laakiin haddii ha i wareerinta ay qaataan, lacagtii si looga helo male. Maxay sameeyaan? Miskiinkii ha i wareerinta wareejinaayey barqadii u imaanayaa, jiingaday degan yihiin. Barqada markay u imaadaan, macnihi hay wareerinta marka barqada uu yimaado qofka albaabka uu soo gargaraaco, ninkii naagta ninka garuu leeyahay ikhwaan waayo, isla markii dagaalay isku bilaabayaan. Eyow eygu dhalay, saxanka duulaaya, jiingadda ku dhacaaya, farkeetida, qaadada, fandhaalka, candhuuf isku tufista. Ninka marka dambe dadkan oo ninkan iyo naagtan xijaaban iyo macnihi ninkan garka weyn leh isku dheggan markuu arko, isagiyaaba kala dhexdhexaadinayaba. Wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, jooga, dad diin laa tihiin, adinkii maaba intaa isla jooga. Hadda ma fahmaysaa? Goormuu lacag weydiiyaa marka?
Hay wareerintaydii 3000 isiya goormuu dhahayaa? Dad indhaha isu guduudiyey oo fandhaal iyo farkeeto fiiqfiiqan iyo saxan isku tuuraayo oo la kala qabanayo, ninkaanaaba wuxuu noqonayaa mediator. Ma baxay, way qosqoslayaan. Noo wad sheekada. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan Villa Soomaaliya jooga saas waaye. Inaad fahamtid isku day adiga, laakiin waxaa la rabaa qof fahma. Ninkii markay wareerinta muxuu sameeyey? Every day wuu imaanaa. Markuu yimaadaba dagaalkay bilaabaan. Maalintii dambe marka dembi inkastoo ay tahay, buqbuquu ka fiiriyey intuusan albaabka soo gargaraacin. Jiingadda buqbuq yar ay leedahay uu saa uga soo fiiriyey. Barqo waay, ma og tahay? Ninkii oo naagtii dhabteeda ku jiifa oo wada faraxsan oo buqbuqa uu ka arkay, wax dhiba ma jiroba. Naagtii buqbuq, macnihii ninka wuxuu ku jiifaa naagta, macnihii jilbaheeda way fadhidaa, garkiisay saas dhehe: "Xaaji, adi waa fiicantaha, Ilaahay ha ku daayo, waa noo dadaashay." Marka buqbuqiiu ka fiirinaa, ma og tahay? Albaabkii uu ku garaacay. Marka albaabka uu ku garaacay bilaabeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hoy, hoy, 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 sheekadaasi aniga ima maraysuu yidhi. Waxaasi adinkaa la idin dhahaa. Waryaada, waryaa, xoolayga isiyuu yidhi. Tuuga yahay, tuugada kale aan jirin. Ha muddaad isirteen," uu yidhi. "War waxayga isii," yidhi. "Waryaa, hadda dhow waad isku jiifteen, waa faraxsanaydeen. Ha hadda markaan albaabka soo gargaraacay, lacag yaan laydin weydiinin miya? Sheekadaasi adinkaa laydin dhahaa," buu yidhi, "mana idinka yeelahayo. Barta waxayga o dhan hadda isiiya, maalin dambe isku soo noqon mayno." Markuu fahmay ay ogaadeen, ay wixiisoo dhan hal mar siiyeen. Kan wuuna fahmaye, mar dambe xataa kuwa dambe aan wax ka qaadanay uu nagu fashilinayaaye, naga fasaxay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka Villa Soomaaliya tabtaasi qof u fahmay rabaan. Marka guddi fiid maalin waxaa lagu leeyahay guddi khilaafaad ayaa la diray, kuwa kalaa la keenay. Been waa run aa la soo qoraa, nalagama qaadin, waa la qaaday, ma la qaadin. Waa haddana maantay fiidaa laguu soo dhejiyey, dacwadaa laguu soo dhejiyey daraad. Hadda ma fahmaysaa? Waxaas waxba kama jiraan waay. Waxaa loo roobaqlaynayaa oo loo socdaa doorashada in la daahiyo haddii extension aan la samayn karin. Hadalkana intaasaan kusoo xiri doonaa, insha Allahu tacaala. Villa Soomaaliya siyaasadeeda oo dhan gacantaad ku haysaa, wax kuu dhiman oo aad baran doontaa ma jirto. Maxamed Xuseen Rooblana hal maruu ka hor imaan doonaa Farmaajo, waa marka jagadiisi uu u yaaba bes. Mar kale ma ka yaabaysid. Inta jagadiisii uu joogayo extensiona lagu daro ama ha la dheereeyo, habarkuulay ka tahay. Kullina waxay dhahayaan Farmaajo dheh, Rooble dheh, kulli waxay dhahayaan doorashada ha la dedejiyo. Taasi caalamka la maqshiinaya, adi xataa ma lagu maqshiinayo Soomaaliga, caalamka la maqshiinaya. Laakiin Rooble doorasho ma rabo, Farmaajo doorasho ma rabo, Mursal doorasho ma rabo, 275-ta doorasho ma rabaan, because kuraasta inay kusoo noqon doonaan in kale hubanti la-aan waayo. Doorashadan doorasho dadban waayo, lama oga. Mucaaradka wax mucaarad lena ma jiraan. Habargidir Farmaajo heshiisay la tahay, koodii waxbaan mucaaradaa dhahana xalanuu beese kaga qaataa ereyadaasi uu dhahaayo ama uu qoraayo. Abgaal wuu kala guuray. Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha kusoo haray bes, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la sheegaa. Cabdiraxmaanna dadkiisuu ku gowracan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cidla taagan keliya, saasay ta isagana xalanuu wax ka qaataa iyo Kenya. Marka siyaasadda Villa Soomaaliya o dhan waa sidaasi.
Waa kuu sheegay, waa maafiya aqoon la aan ku dhahay. Damujadiidna waxay ahaayeen isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Wa imaa Shariif Xasan baa nin i weydiiyey. Shariif Xasan shaqaalo Farmaajo leeyahay waaye. Majeerteen iyo Farmaajoa shaqaalay siiyey Shariif Xasan. Haddii shaqadaada aa gudatid gamekan, haddii doorashada ay guulaysatana kursigaaga wuu u dambeeya, waa lagu siinaa la yidhi, aadan khatar nagu keeni doonin, aan hubsanno. Haddii kalena waa kaa boodaynaa. Balaanaa jira 1, 2, 3, 4, 5. Garowe ay leedahay, Baydhabo ay leedahay, uu leeyahay Villa Soomaaliya ay leedahay. Had walbana balaanka shaqaynaya ayay dhaqaajinayaan. Imaa muxuu meesha u fadhiyey? Shaxdii Cumar Cabdirashiid iyo isaga Shariif Xasan markii ay Xamar ku kulmeen, nimankii Hawiye ayaa u yeeray. Waxay ku dhaheen, "Seen wax yeelnaa? Seen wax yeelnaa maa leedihin idinkoo Xamar jooga? Haa, waan idiin soo shiraynaa." Qol baa loo galay. Nimankaan seen yeelnaa? Farmaajoba beesa aan kaga cunno, aan ku dhahno doorashadan dadban waa lagu khasban yahay, haddaydan rabin extension ninkan aan iska siino, iyadoo la wada siman yahay. Hadhowdii barbarkay ka baxdaba bakayla qaleen ay tahay, Farmaajo iyo maamul gobol kulli aan ku tartanno, miiska aan hal mar wada fariisanno, miiskan hadda aan fariisan la'nahay. Okay, extensionka waan ogolnahay, maxaan ka helaynaa? Ra-iisul wasaarenimada idinkaa helaya. Farmaajaa loo geeyey, ma ogoshahay? Bidix ka dhow, midig ka dhow, doorasho dadban awal ma rabin uu yidhi. Haddii la aadana okay, hadda haddii la diidana aniga extensionka ii macaan, igala shaqeeya. Okay, ra-iisul wasaarenimay sugaayeen mucaaradka. Rooblay la fadhiisteen, waxay dhaheen, "Adiga annagaa kaa wakiil ah, extension aan Farmaajo siinaynaa, marka aan siino hadhowdii annagaa ku soo celinayna, maxaad mas-uul iiga noqonaysaan?" Waay marka waa marka ay dhabarkaas aadin doonaan. Weli shakigaasi wuu taagay. Haddana shax kaley u keeneen, macnihii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan. Bahasha ma ogtaa, marbo marbo waxbaa la tijaabiyaa in waxaan oo dhan kow laga soo bilaabo, bulsho rayd ay soo fadhiistaan, howlo cusub. Hadda ma fahmaysaa? Tiyaa la fahmay, Rooblaaba dacwad lagu soo oogay, macnaha ka bax waayo. Maanta booliisaa laga hadlaayay, booliisaaba laga hadlayaayo, maxaa macnihii siyaasad meesha loo keenayaa? Villa Soomaaliya iyadaa dhahaysa siyaasadda iyo ciidanka yaan laysku qasin, siyaasadda meelaa looga hadlaa. Booliiskii sanad guuradiisii Maxamed Mursalaa istaagay, Farmaajaa istaagay, kulli waxay ka hadlayaan doorashada iyo siyaasadda. Maantaa laguu sheegay macnihii rabitaanka Villa Soomaaliya. Haddaa wax fahmaysid, extension inay doonayaan maantay kuu sheegeen, oo heshiiska 17-ka Sebtembar ay baabi'in rabaan, oo Mursal uu af buuxa ka yidhi hal sano maalmaha ka dhiman, hadduu dhammaado maxaa ku xiga? Adiga isweydii. Hooyada Ikraan Tahliil Faarax waxba kama jiraan waayo. Ikraan Tahliil Faarax, Rooble markuu xoogoo khatar galo ayaa lasoo kiciyaa, mashiinka lasoo kiciya waayo. Rooblena Farmaajo kama hor imaan karo. Warwarka aada u dhegayso si kale. Rooble shilin ma haysto, dabadiisaa beeca. Waraan kuu sheega aniga, lacagta Qadar laga soo siiyey oo shuruud looga dhigay Farmaajo inuu ka dambeeyo Fahad Yaasiin, gacanta lagama saarin, jeeg loo dhiibayay ahayd. Koontadana Qadar iyadaa haysata. Haddii aad ka leexatid waa kaa xiraynaa, haddii aad ogolaatid waa kuu soo fasaxaynaa. This is macnihii waxa uu ku shaqaynayo. Haddaadan wax fahmayna, problem waayo. Rooble cunuga bahda yar ee Farmaajo waayo. Qarni kale Allahna gaarsiiyo another macnihi hadda Ilaahay baa maamulka wata. Rooble Farmaajo inta taagan waay niyow. See wax kugu sheegaa? See wax kugu sheegaa? Waxba ma fahmaysid be. Ikraan Tahliil Faarax, Rooble haddii xilka laga qaadi maago ayay hadashaa iyada. Rooble isaga jegadiisaa u muhiim ah, not Hawiye, not even Habargidir, not waxaase adaa lagu dhahaa.
Midda kale, heshiisyada waad ogtihiin, jaadka yaa keena Soomaaliya maanta? Mareexaan baa keena, soo maan? Haddana Habar Gidir baa loo fasaxayaa. Habar Gidir maxay awal rabtay? Jaadka Itoobiyaanka Mareexaan baa ka taajira, soomaan? Soomaaliya yaa kaloo keena? Mareexaan. Okay, kii Kenya waa loo diidanaa Habar Gidir. Maxaa loogu diidanaa? Lacag inay ka hesho dowladda ay khalkhal geliso. Okay, Habar Gidir maadaama Farmaajo ay u aragtay inay dan u yahay, haddii Farmaajo uu tagana ay dhibaatoonayso, Majeerteen iyo hadday yimaadaan Abgaal iyo Raxweyn dhib ay ku tahay, qaadkana in loo soo daayo waa loo ogolaaday. Weliba Rooble nin uu adeer u yahay. Haye, maxaa marka adi Rooble wuu maxaad u leedahay Rooble? Rooble ma idinka ani si aan wax idinku sheega ma aqaan. Waxaanoo dhan boor isku qaris waayo. Rooble iyo ciidamada badda ka waran? Ee dadka wax ma fahmayaan. Marka dadka waxba ma fahmayaan. Nin baa wuxuu leeyahy Rooble iyo ciidamada badda ka waran. War 30 xildhibaan ee musharax oo ra-iisul wasaare doonaya ayaa Rooble lagala soo baxay, Farmaajo uu kala soo baxay. Farmaajo markuu kala soo baxaya dub ma ahayn ninkan inuu Habar Gidir yahay, reer Hilowle yahay, Sacad yahay, wuu ogaa. Laakiin CV-giisaa la akriyay. Rooble nin macnihii waa ku ceebaysanayaa, saasaa iigu shaqaynaysa haddii la dhaho haye dhahaaya. Aniga waxaan kuu sheegay markii la doortay intaan macnihii xafiiska baarlamanka la hor keenin, waxaa la geeyey Habar Khadiijaan ku dhahay, lifekayga ku noqo. Goor habeen ah waa la kaxeeyey, Habar Khadiija la geeyey, staffkiisaa laga reebay. Habar Khadiija ma geli kara ra-iisul wasaaraha, waad ogtaha, oo staff wata, isaga xataa ma geli kara ilaa la geeye maahne. Habar Khadiija la geeyey, staffka banaanka lagaga reebay, documentiya loo soo saaray. Waxaa lagu yidhi: "Rooblow, dhegayso, shaqadaanaan rabnaa inaad noo qabatid, aadan ka leexan. Haddii aad ka leexatidna inaad dhimanaysid, qalin ku duu straight kow lagaa siinayo, sirdoonka uu ku dilaayo. Haddii aan rabnana jagada aan kaa qaadi karno. Ma ogoshahay? Documentigan ma sawiri kartid, mobeelkaaga kuma sawiri kartid, copy ma helaysid, indhaha ka arkee waa lagu akrinaa bes, arag, qalinkaa noogu duugay bes." Hashan xaniyaa la iska soo qabtay, not today, not okay. Shaqooyinka awoodda ra-iisul wasaaraha uu leeyahay inta macnihii uu macnihii isaga ka shaqayn karo waa laga soo seexaxay. Ra-iisul wasaare buuxa ma lasoo siinin. Haddana laba jeeruu dil ka badbaaday ka hor inta Qadar uusan aadin, two times Roble. Marka saddexaad ma badbaaday sidaa la yidhi. Markaasaa heshiis lagula soo galay inuu edab yeesho, Qadarna waa lagu soo dhamaystiray heshiiskaasi. Marka Rooble Habar Gidiraa ka weyn, hadda ma fahmaysa? Habar Gidirna Majeerteen ma ogola. Adigu run maan kuu sheega mase been? Haddii Majeerteen uu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaruhu waa Abgaal. Haddii Abgaal ra-iisul wasaare noqdo, Majeerteen waa macnihii ra-iisul wasaare. Aada u fiirso, Habar Gidir maanta waxay matalaysaa macnihii Hawii. Haddii Abgaal madaxweyne noqdo, Habar Gidir koob ma cabbayso. Haddii Majeerteen uu madaxweyne noqdo, Habar koob ma cabbayso. Habar Gidir jaaniska maanta ay haysato ma helayso berri. Marka dum ma ahan. Habar Gidir iyadaa kaa jecel Farmaajo, yaan been lagu sheegay. Haddii extension la sameeyo, dagaal uu dhici maagana, Habar Gidir ma kuu dagaalamayso, masaajidaday gelaysaa. Hadda hala dagaalamo iyadaa dhahaysa. Hadhowdii masaajidada yah waxaad arki doontaa iyagoo jawlo qabanaya masaajidka gudihiisi. Dagaalaa socdee, jawlada aan masaajid ku qabanay dhihi doonaan kuwa dagaalka aa ka sugaysa, kuwa hadda dhahay hala dagaalamo. Hadhowdii Habargidir Hawii dagaalka way uga baxaysaa. This is meel ku qorta.
Anima ku dhahay Rooble dhul ma dhicin, wuu dhacayna ku dhihi maayo, laakiin mar walba way siyaasadaysan tahay, mar walba way siyaasadaysan tahay. Wax ma dhacaya ku dhihi maayo. Bangigu hadda ka hor aaday isaga meel walba madaxu. Rooble nin wanaagsan waayo, aad buu u fiican yahay, laakiin isaga dad baa raba inay ku qaraabtaan. Dadkaasaa macnihii hogga ka tuuraaya. Dadkaasi haddii ay ka adkaadaan Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, Rooble way cunayaan. Haddii dadkaasi ay ka adkaan waayaan oo macnihii wada shaqaynta hoose ay isku og yihiin, kuwaasna uu maaweeliyo, waddada uusan ka leexaninna, Rooble waxaa weeye, ma arkayse, macnihii way wadanayaan iyaga. Wax la yidhahdo Koonfur Galbeed ma jiraan siyaasad ah meeshaasi. Cabdicasiis Lafta Gareenaa jooga. Cabdicasiis Lafta Gareenna Farmaajo inta taagan waayo. Digil iyo Mirifle iskuma hadlaynaayo, dib u heshiisiin ma doonaayo, isu soo dhoweyn ma doonaayo. Ma arkayse, macnihii Mukhtaar Robow dadku uu xiran yahay uu ka mid yahay, in la soo daayo ma ogola. Macnihii isaga Farmaajo hadduu joogana waa joogaysaa, haddii Farmaajo uu baxana adna boorsadaada waad qaadanaysaa. Turkiga guryuhu ka jeexday, sidaas macnihii qof meel ku qortay waayo. Wax kaloo siyaasad la yidhaha ma jiro. Madaxtooyada Baydhabo 90% Mareexaan ayaa brotocoolka iyo kulli ka shaqeeya. Haye, maxay tahay marka siyaasadda aad sugaysid? Ninkaasi ma hadli karo, kaasi ha la xiro, kaasi ha la dilo, saas waay Baydhabo. Marka maalintay xor noqoto Allahna gaarsiiyo. Way roonaan lahayd Raxaweyn in danteeda ay garato. 30 jir 30 milyan wata iyo Muuse Suudi ayaa Rooble garab istaagayo. Okay, aniga waa idin salaamaya. Marka Rooble hala garab istaago ama yaan la garab istaagin, siyaasadda Villa Soomaaliya waxay tahay oo dhan kolley waa kuu sheegay. Hala garab istaago ama yaan la garab istaagin, hal haddii la garab istaagana la garab, lakin aniga waxay siyaasadda Soomaaliya waa kuu sheegay. 30 jir hadduu garab istaagaayo, hadalkiisi kolley maanta waad aragteen isagoo dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Doraadna wuxuu lahaa madaxweynaha, madaxweynihii hore ayuu lahaa. Marka siyaasiga Hawiye
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dhegayso horta.
Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullaahi.
Kan ma ahano 30 jirka aa sheegaysa.
Maxamed.
Kan ma ahano 30 jir, kan ma ahano, mise mid kale waayo, mise mid kale ii sheegaysa? Walaalkay dhahay 30 jir 30 milyan wata, Muuse Suudiyaa garab istaagaya dhahay. 30 jir kan ma ahano mise mid kale waayo? Mid kale hadduu jiro ii sheega. Ninkii doraad lahaa madaxweynihii waktigiisu dhammaaday ee hore, maantana macnii Farmaajo markuu meesha fadhiyey, macnihii hortiisii loogu xiraayay dallacaadda ee Farxaan Qaroole, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Gabar xataa saas ma dhahayso. Gabar Farmaajo hore u mucaaraday haddii meeshaas tegi lahayd xataa saas ma dhahdeen. Ceeb wey. Kaas ma ahano adiga Cabdullaahi. War waxba ma hayaan, ani anaa ku dhahayo, waxba ma hayaan. Nimanka ugu roon Habar Gidir waayo. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidirna ma dagaalami doonto, dhulkaana lala tumaaya. Ani runtaan kuu sheegaya, this is it, ha, this is it.
Mudane Maxamed Cabdullaahi.
Kan maano mise mid kalea ii sheegaysa adiga? Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid kale hadduu jiro soo sheeg. Hadduu kan yahay, Ilaahw ilaahwna bixi waayo. Odowaa waa ujeedeen, Odowaa ninka Saleebaan waktigiisi dhammaaday, madaxweynihii hore, derajana ma qaadi karo mana bixin karo. Maantana Farxaan Qaroole oo Saleebaana markii jagada la siiyey, hambaliyo. Ha, waa wasiirkii Somaliland aan kuu sheegayo, wasiirkii hore ee diimaha Somaliland. Hadda wuxuu leeyahay dimuquraadiyadda waxay khatar ku tahay diinta Islaamka. Oo shalay khatar kuma ahayn markaad wasiir ahayd?
Hadda markay jagada aaweysay may khatar ku tahay bes. Marka dadkan aa ujeedid saasay u badan yihiin, wadaaddo iyo shacab. Marka annaga nala siri maayo. Waxaase la yaab leh maantay, Farxaanow, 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 dhiiqaha lagu lugaha lagu gelo hayaa. Farxa Cabdibeenaale aan maqli jiray, hayaay hayaay, waa waraabe, waa waraabe. Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaha lugaha lagu geliyo hayaa. Farmaajo aniga waa kuu sheegay, Farmaajoha xaasid waayo. Wuxuu xaasid ku yahan kuu sheegaa. Farmaajo xaasid waayo, wuxuu xaasid ku yahayna waa kuu sheegaa. Fiiriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurigiisii la galay. Markii wadnaha xabadda ay kaga dhici gaadhay, nin Maylana badbaadiyey Farmaajo.
Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Geesayaa la fadhiyay, saasaa lagu dhaafay. Marka waxaa gurigiisii laga soo qaaday suudad waaweyn oo Farmaajo holof holof ku ah. Suudadkii markay soo qaadeen nimankii ciidamada guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur galay, waxay u keeneen Farmaajoay u keeneen Farmaajo. Marka suudadkan waxaa la yidhi waa kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaanaduu gashaday, ha la iisoo gaagaabiyo iyo harqaanka ma ogtaha dharka duukan waa la yarayn karaa, ma dhihin. Muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa maalinta baarlamaanka uu hor istaagayo ama meediyaha uu soo hor istaagayo, shir uu u qabanayo ummadda, markaas keliyuu soo gashtaa. Wuxuu soo gashtaa suud holof holof ku ah. Markuu yimaado marka meesha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaladuu ka arkaa. Marka wuxuu arkaa Farmaajo oo suudkiisii holof holof ku ah ku dhex jira, cunug yar saas ah. Marka isaga ma dhihi karo suudkaygii waa kaasna, ma dhihi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo marka xaasidnimadiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku xumaynaa, ma ogta Cabdiraxmaan marka haddii baabuur uu saaran yahay iyo haddii guri uu joogo iyo haddii arday jaamacad Malaysia uu ugu khudbadaynayo, isla markii life uu soo gelaya isagana muxuu dhahayaa mataqaanaa? Ardada tusaale ahaan markuu u khudbaynayo wuxuu leeyahay, Farmaajona khudbaddii wadaa, ma ogta, arday yahay, suudku waa muhiim. Waxaad og tihiin qofka marka uu suud xiran yahay, eleganti uu yahay, qalbigiisi nadiifuu noqdaa, hami fiican buu yeeshaa, waxbarashada way u toostaa, yididiilo fiican buu yeeshaa. Ma arkayse anigaasi idinla hadlaayo, gurigaygaa la igu soo weeraray, macnihii saacadaa la iga qaatay, kombyuutaraa la iga qaatay, suu u soo wado. Marka dambe wuxuu dhahaa, macnihii suud iyo iskaalshooyin xataa la ima reebin. Waa xaasidnimada Farmaajo lagu yaqaano, macnihii qofka inuu xanuujiyo astaanta Farmaajo lagu garanayo waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka shirka uu ka laabto Farmaajo, suudkaasi Saynabuu u geeyaa, way u laalaabtaa, qaanaday u gelisaa, dharkiisa caadigu xiranaa. Laakiin maalinta uu fagaare imaanayo, suudkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga soo qaaday loo geeyey oo holof holof ku ah ayuu qaadanaya. Iyo weliba xataa markuu diyaaradda raacayo, kaamirada markay qabanayso, waad u jeedaa Farmaajo suud ka weyn uu ku dhex jiro, holof holof, ilaan Cabdiraxmaan nin dheer waay. Marka maantay tusaale, maadaama Xasan Sheikh uu yidhi Farxaanow, Farxaanow, dhiiqah lugaa lagu geliyo hayaa, maadaama uu yidhi Saadiq John ku dayso uu yidhi, Saadiq Johnkii waa tii jagada laga qaaday la yidhi, soo ma? Farxaankii marka si Xasan Sheikh uu ugu xumeeyo iyo saaxiibkiisii 30 jir oo meesha taagan, muxuu sameeyey? Saddex qof baa jannano la siiyaa layidhi, Raxweyn kuma jirin saan filaayo. Saddexda qof Farmaajo hal qof keliya u xiray, kaana wuxuu ka dhigay Farxaan Qaroole. Marka Isagoo ku xumaynaya. Sheega dee, yuu ku xumaynayaa? Terminaalka waa la xiray. Yuusuf Indha Caddaa laga soo xabadeeyey, mucaaradka ay rabeen inay dilaan. Marka terminaalka saasaa loo xiray, wax kale looma xirin. Yuusuf Indha Cadde oo laba siimkaarla ahaa oo midooda musharaxiinta ay ogaadeen inuu nabad iyo nolol yahay bay rabeen inay dilaan sidii ina Elman oo kale. Marka saasaa loo xiray terminaalka. Marka si uu ugu xumeeyo Xasan Sheikh oo u jeedo, 30 jir oo u jeedo, ayuu darajadii ninkii dhiiqada lugaha lagu gelinayaa Xasan Sheikh uu fagaara la soo istaagay, tiiyuu beeninayey. Wuxuu dhahayay: "Farxaanow, dhiiqa lugaha laguma gelinaye yaa ee macnihii darajaa lagu siinaya." Hadda janana u xiray, weliba gacantiisu ugu xiray. Ma been baan sheegaya? Ma loo xiray mise looma xirin? Farmaajo ma u xiray mise kuwa kale uma xirin Farmaajo? Xasan Sheikh marka maanta ma hadli karo. Hadda Xasan Sheikh hadduu hadli maago, dadkiiyaa daba kacaya. Marka "Farxaan ka waran," ay dhaaheen, "madaxweyne Farxaan ka waran, dhiiqadii ka waran?" Marka Farmaajo dhiblow waaye, sida uu aarsanayana qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Ha, sida aan kuu sheegay, Muuse Suudiyaa sheegay, wuxuu yidhi Farmaajo dadkiiba madax isu geliyey, saliid cadday iyo saliid macsaro u kala qaaday, wuu bartay, ha, faylashooduu baaray, qurtub labada isla dhalatay madaxuu isu gelina. Maba hadli kartid ba adi walaalkaagaa. Hadda Baydhabo waa aragta, Lafta Gareena qof wax ka sheegaya, walaalkiisi aba usoo jawaabaya. Xaniifa hadda kahor wax ka sheegtay maamulka Lafta Gareen, walaalkeedaa sooba hadlayba. Marka walaalayaal, ninka aad ii sheegayseen Muuse Suudiyo garab siinaya aad leedihiin, ninkaan ma ahano.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore.
Okay, ninka ay ii sheegaysaan oo aad leedihiin Muuse Suudi iyo isaga hadda waxay garab siinayaan Rooble, kan le maano? Farmaajo markuu hor yimaaday ninka jaraynayo maano mise nin kale waay? War waxaas ma jiraan. Marka waxaan u sheegi lahaa Hawiyaha kale sida Gaaljecelka iyo qabiilaadkaas kale, haddii dagaal uu bilowdo, Habargidir way idinkaga bixi doontaa. Hadhowdiina waxaa la rabaa in magaca dowladnimada la idinku dhammeeyo oo luubaanta Turkiga la idinku baabi'iyo. Hadhowna Habargidir waxay idinka saari doontaa haweennimada, haweennimada idinka saari doontaa. AMISOM bisha saddexaad, bisha afraad ama bisha shanaad ugu dambeyn inay baxdo waay qorshaha. Haddaan fahmaysaa? Marka qodobka isagaa meel ku qora. Waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor, Firdowsa.
Gebi ii gamoonkeedii goor horaa aheeta waa ka soo gudubteena gelini saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye, gabow seefleh gudbiye garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeye gaduud ii kow abroohone reer galasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow Abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golwihin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon gooblaweyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirnaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgoyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wawiintii irtoli gulub iyo naay gacalwaawo gadutawiinti gaab abroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horaay aheeta gabi iyo gamoonkeeta goor hora.
Ay, maxaa ku dari lahayd walaal, daqiiqadii labo?
Aadan, waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ra'yigaaga ku dar.
Ra'yigayga waxa waaye Soomaalida qadiyad ku dirir ma ahane, waxa waaye jeeb ku dirir ay ku wada jirtaa. Marka waxa waaye waxay dhahaan caddaanka "Everyone has a price." Marka qof walba qiimuu leeyahay, suuqa qiimuu ka joogaa. Marka waxa waaye qolo dadkan qiimahoodii baa la hela. Marka awalba ma ahayn xaq ku dirire, waxay ahayn jeeb ku dirire ahayd.
Maxaad ku keentay maxaad ku keentay jeeb ku dirir bay ahaayeen?
Marka waxaan leeyahay nin walba
Ma waxaad la yaabantaha dadka laba codlaynaya mas-uuliyiinta ah?
May, haddee waxa waaye markaa niyo qadiyad ku diriraysid, qadiyadaadu wax price kasta waa kaala weyntaa, laakiin mar haddaad ahayd jeebaan ku dirirayaa inaa xoolo yeesho iyo jago inaa helo iyo inaa xil qabto, hadda hawshaada price ay leedahay, markaas waa lagu iibin karaa.
Waa gartay. Marka ma arkayse siyaasiyiinta Hawiye shalay macnihii say u hadlaayeen iyo kuwa hadda jagada la siiyey isbedelay, maxaad ku qiimeynaysaa?
Wallaahi nimankaas awalba dee dad naf lahoo la dhihi karaa Hawiye matalaad bay u haayeen ma ahayn. Niman Hawiye matalo oo Hawiye xuquuqdooda raadinaya ama dadka shacabka Hawiye raadinayan maba ahaynba. Nin walba jeebkiisuu raadinayay. Laakiin marka aad leedahay dadkayga iyo naftayda iyo sumcaddayda aan wax u raadinayaa, haddee ciyaal suuqnimada iyo saqajaannimada iyo tuugnimada waa ka tegay. Laakiin markaad un aad price bads raadinaysid, waxa waaye waa ka duwan tahay hawsha. Marka dadkaas matalaada awalba Hawiye kumaysa lahayn. Anigu nimankaas intooda hadda markaan arkay, ninkaas Muuse Suudi la dhaha ugu qadiyad khatarsan oo aniga inta shacab hor imaado dha aryaa aniga wax qaban maayo haddaa i dooranaysiin iyo haddiina i dooranayninba idinkay idin taalla. Marka ninka ragga waa nin qowlkiisa caddaysta, ma fahanti? Laakiin dadkan kale waa iska yaacaya. Marka waxaan u leeyahay Ilaahay muxuu dhahay? Haa iyo may ahe isku meel igama yeelsiiyo. Marka waxa waa qiimo ma leh. Rooblana waxa waaye waktigiisiyaa dhammaaday, asagaa rabtay meeluusa shanta la gelin uu la gala hadda. Marka ma ka bixi doonaa isleeyahay this time.
Waay.
Asoo haayo aa lagu kor dhamaynaa.
Waaya, haddii extension ay noqotona, macnihii dagaal uu dhici maago, adiga ma kula tahay?
Niyo extension maba jirtaba, maba jirtaba.
Adiga ma kula tahay?
Extension maba jirtaba.
Maya, adiga adiga haddii extension la yidhahdo tusaale ahaan oo dagaal uu dhici maagana, ma kula tahay Habargidir inay dagaalamayso?
Ya. Maya, Habargidir waa haysataa, ayagaa madax ah. Ree Mudug, ree Galmudug ayagaa haysta, dhaqaalay haystaan. Hal nin oo maxaan ku dhahayo qudraadisa u malayn maya qabiil dhan inuu isku soo xirxiraayo. Mana rabaan, mana u socdaan, waa ogyihiin ayagaba. Odawaa iyo waxaa ku quus qaadataa nimankan meesha hadda maraaya oo hambalyeynaya.
Waay.
Marka
Gabar Habargidiraa tahay, sida gabar Habargidiraa tahay sida muuqata. Waxaan rabaa macnihii extension ma jiraa dhahday, hadalkaaga dhankaas ka wado.
Extension muusi jiro, ma jiro extension. Hadduu jiraayo, maxaan ku idhaahdaa, halfway hadda la maraa. Marka extension ma jiro, nimankaana lama siinayo chance extension dambe ay ku arkaan. Horaa la wadayaa, wixii kasoo baxay ha kasoo baxaan, hawshaa waa soconaysaa. January ha laysla galo, waa arkaysaa xildhibaannimada waa dhammaanaysaa. February ka hor ama March ee doorashada u dhacaysa. Laakiin haba sheegin extension gamekan maaha. Rooble hadda waxaa waaye asagaa wax taabtaabta, marka asna waa la cambujoojinaya asagoo sorry dhahayna mar dhow waa arkaysa oo shir qabanaya dhaha shaqadeedaa qabsanaya la idaayo.
Waayo, shirka 27-ka oo macnihii la rabo in heshiiska 17-ka Sebtembar wax lagaga bedelo Rooble iyo mucaaradka ay wadaan, ma kula tahay inuu qabsoo maayo?
Maya, aniga ila ma aha inay waxaas wax kasoo baxaysa ay noqonayaan, because asagiyaa hadda lagu dhegan yahay, muxuu marka wax qaban karaa? Marka hawshaa way soconaysaa. Rooblana saa u malaynaya waa la cuni doonaa. Asaga hawshaan qabowga iyo leerta aa u been sheegta. Marka hadda waxa waa nin laakac badan, markii wax yar la qanjurufto la dhawriyaa mee hawshaan maa naga bedeshidba, ma yaqaan marka sida wax loo bedeli lahaaye. Meel aan Haa, meelo kaluu bahasha la aadaya.
Ma waanay Habar Gidir, ma waanay Habar Gidir aysan difaacaynin Roble?
Marka Wallaahi Habar Gidir ma difaaci kara because qadiyadoodaba awalba kuma jirin Soomaa. Qadiyad Habar Gidir leeda kuma uu shaqeynayo. Marka waxaa waaye Rooble hadda Habargidirna supporter kama haysto. Waxa waa dad shaksiyaad oo yar yar iyo hal nin unbaa ku rafanayo dhegta wax oga sheegay.
Waay.
Ninkaas keligiisna waxba uma uu qaban karo.
Mucaaradka maxay Indhacadde u tooganayaan hadda? Waay.
Indhacadaniyo waxa wuxuu soo ogaada meeshaan awoodda taaluu soo ogaada. Marka waxa waaye tusbixiisuu qaata. Shaqadiisa maaha hadda.
Mucaaradkii hadda macnihii Indhacadde inay toogtaan ay rabaan oo isku dayaan inay dilaan, sabab muxuu nooga baxay miya?
Wallahi dee wuxuu leeyahay waana fashiliyo, kabuhu lagu socodsiiye leeyihin, wax kale ma ah. Mafahant? Marka Indhacadda laakiin runtuu soo ogaaday habeenkii luubaanta laysku shido ogaa. Marka wuxuu yidhi allahay ka alla ani kuma jiro hawshan, waa ka baxay, waxaa siyaasad lagu waayana xabad laguma helaayo. Marka laba nina meeshaan ugu cod dheer Aadanow waa Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur. Nimankii kaloo dhan waa kala yaaceen. Labadaas nin keligoodna waxba ma bedeli karaan. Marka waa iska rafanayaan, waa la arkayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa inuu wax bedeli karo maadaama madaxweyne uu soo noqday?
Wallahi waxba ma bedeli karo because sumcadiisii anigu waxaan is dhihi lahaa haddii uu aamusi lahaa wuxuu cunaba ha cuno, laakiin siyaasadan madaxweynenimada uu aamusi lahaa negativeka badan oo dee uu dayn lahaa, I think wax un waa heli lahaa. Laakiin hadda waxa waaye karbaashkiisii baa batay. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Marka adigii adoo dhiiqaysnaa haddaa rabto qolo kale inaa buraash u marisa, cid kaa yeelaysa male, dadku ma wada caqli xumo moogta.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni haddii doorashadan ay suuro gasho madaxweynimuu rabay, ma kula tahay inuu ku guulaysan karo hadduu is soo sharaxo?
Maya, may, Deni cidna ma dooranayso.
Sabab?
Aniga Deni hadda wuu isbedelayaa oo waxaa is leeyahay doorasho ma aadi doono saa u malaynayo, because waxa waaye halka sano iyo barka wuu luminayaa. Hadda jaa waa lagu dhegan yahay. Hadduu dhaho halkaanaan ka tartamaya, ilmo Diyaana iyo Puntland uma yeelaya inuu lug dambe xagga kula jiro, toosa u tuuraya hadduu dhaho waa tartamaya.
Marka meeshiisi inuu joogay u badan tahay.
Marka Meeshiisuu joogayaa, qolo kale uu wax ku darsaduu raadinaa.
Marka balaankii Aranjan ayaa guulaystay soo lama dhihi karo, oo Villa Soomaaliyana macnihii ay doonayeen in uusan gaarin Deni?
Waa kole waa arkaynaa, laakiin Deni hadduusan dagaalkan hadda geli lahayn wax badan baa u suuroobi lahaa. Laakiin hadda maadaama uu dadkii iyo reerihii uu isku diray, reer Puntland hadda aaday u kacsan yihiin, xaaladooda ash ma aha. Marka waa la fatagadin doonaa. Marka tabartiisana waa la tusay. Ninka raggaa asagoo ma aragtay booteenaya hadduu is ilaaliyo wax dhanay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxa waaye waa la ogaaday, waa la tijaabiyey ninka. Marka Deni waa la sahmiyey inuusan tabar hayninna hadda waa la arka. Marka waa la taraanturin karaa. Marka ma soo aadayo, inta ma soo aadayo. Sanadka iyo waxa u haray lacagihiisu iska guranaya, waa jooga meeshiisu joogaya.
Waayo, Deni haddii dhiiqa uu ku jiro, Ehlusunna Waljamaaca yaa biilaya qolyihii Bohol?
Wallaahi Ahlu Sunna awalba wuxuu islahaa aad wax ku heshid oo ninkan aad dhagaha ka jiftid uu lahaa ha ku maqlo. Reerahan waxay ku fiican yihiin inay dadka buligareeyaan. Marka wuxuu islahaa ninkan Galmudug aad xoogaa buujeysid, aad kullaysid. Laakiin ninkii wuxuu ku noqday nin asagiiba yidhi fariiso, sheekadii yaa lagu fahmay.
30 jir 30 milyan wata. Horey wuxuu u sheegay madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday. Maantana xafladdii booliiska wuxuu ka sheegay madaxweyne Farmaajo yiri si protocol leh. Maxaa laga baran karaa taas?
Haa, waxa waa xulufadii isbedeshay. Ninkii dhammaay oo ku diray baashu uga wareejiyey. Xaaladana waa ogtaa meesha uu marayo. Marka ninkaas barayskiisii waa la ogaaday, barayskii yaa gooyey, qiimihiisii yaa la ogaado. Waxaa la yidhi waa lagu ogolaanaa, soo edab yeelo, meelahaaga soco.
Odowaa.
Waa inaad rabshada ka soo hartid.
Odowaa isaguna Farmaajo darajo ma dhiibi karo mana qaadi karo yidhi markay Saadiq John. Haddana wuxuu hambalyeynayaa Farxaan Qaroole oo maanta janan loo dalacsiiyey. Maxaa laga baran karaa?
Waxa waaye salaadii waa laisku xirtaniyo, wax kale aan dhahna ma leh. Salaadana waxa waaye hala wada tukadaa la yiri. Imaamkii baa bixinaya Farmaajo ahaa, halkaasi ka shidanta.
Waayo, wasiir hore ee diimaha Somaliland wuxuu sheegay hadda uusan wasiir ahayn in dimuqraadiyadda ay khatar ku tahay diinta Islaamka. Awal kuma ahayn?
Istakfirun.
Awal khatar kuma ahayn miya?
Wallahi aniga reerahaas ma aqaaniyo wax ka qaldanba.
Mise halkaas waxaan ka arki karnaa siyaasiga Soomaaliyeed marka uu jagada hayo iyo marka uu, ma arkaysa, jagada ka dego labay kala tahay.
Labay kala tahay, haa. Qadiyad baan jirin. Dadka inta badan waxa waaye hungurigaas bay fiirinayaan. Dhoobo Daaroodna way arkaayo, hadla uu yiri Deni hala turaan tureeyo, ha laguma sii fiirin karo meeshaana. Shalaa idiin sheegay, maantana hadduu saa idinku sameeyey waa soo rogaal celinayaa, nin qowl xiran maaha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed waan rajaynayo inay u dhalatay weliba Habaargidir oo inoo warramaysa. Waan kuu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh waktigaaga aan noola wadaagtay. Walaal baa dhowr jeer soo wacay, isagaan jecelahay daqiiqad iyo labana inaan siiyo haddii uu telefoonka qabto. Doorashada hadday qabsoontana way jiitami doontaa sida macnihii sheekadu tahay. Hallo, waa ka xumahay. Hallo, walaal baa dhowr jeer isoo wacay, isagaan siin doonaa. Stuudiyaa si toosaad ugu jirtaa, ma hadlaysaa? Hallo, hallo, stuudiyaa si toosaad ugu jirtaa, ma hadlaysaa? Okay, haddii hadal uu kugu jiro sii daa, teleefonku dhow. Teleefonka waa ka fog tahay.
Kabacdi.
Ku soco.
Mii maqashaa?
Ha.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan laba.
Teleefonku waa ka fog tahay, cilladda ma garanayo aniga. Haddii aad teleefonka u dhowaan kartid. Walaalka isaga waa ku celinaynaa. Hinda waa soo wacday, adna waa ku soo wacaya insha Allah. Xeer sug, dad baa noo warramaya oo war macnihii ra'yigooda siinaynaa insha Allah. Hello, ku soco bal. Amisom nin baa maanta dhan weydiinaya. Amisom way baxaysaa sida qorshaha yahay, walaalow. Haye, hello.
Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo, labadaas qodob oo ah, Aadanow, guddigii doorasho, guddoomiyihii waxaan leeyahay doorashada Ciro maanta xilkan laga qaaday sifo sharci darrada xilka laga qaaday, ma fahamtid?
Ku soco.
Sifadaas oo ah ra-iisul wasaarihii guddigii ayagoo kala maqan kala dheeysanayo maanta tilaab qaaday, wuxuuna ku bushgareeyey maanta in tilaab la qaado oo asagoo taas u saameynayo weerarkii lagu soo qaaday oo ahay taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed weerar kusoo qaaday oo asagoo ka dambeeya oo asagoo dhahayo u fasirinayo inuu kaga dambeeya Farmaajo, siyaasadna laga damacsan yahay. Marka khilaafka hore wuxuu ku bilowday ciidan ku bilowday, tanna hadda wuxuu tahay marka haddii ciidan la waxeeyo waa lagaga wadbadinayaa. Marka guddigii doorashada wuu kala diray dhammaantiis.
Xaggey ku Xaggey ku biyo shuban doontaa marka dulucda aragtidaada?
Waa gartama. Marka aragtidii, Aadanow, haddii kabacdi 2 bilood waxa doorashada la qabanayo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, ayadoo guddigan murankan la xalinin. Guddiga xalinta khilaafaadka waa la kala diray, guddiga doorashada waa la kala diray.
Waa haddii doorashadii kow cod mandate-ka loo qabtay ra-iisul wasaarahana, waana sanadka intaa ka dhiman, waa isbuucan gudihiis.
Haye, marka Doorashada inay jiitantay u badan tahay ama laga
Marka isbuuca u haray. Aad iyo aad. Sanadka dambe waa doorashada, adiga bisha sagaalaad, bisha sideedaad ayaa loo badinaya doorashada, waayo labadan bilood hadda ugu soo wajahan waxaa la xalinaya arrinta guddiga.
Haye.
Arrinka guddiga la xalinaya, markaas kabacdi waa doorashada, markaasay bilaabanaysaa doorashada bilaabanaysaa. Waa sidii maanta oo ninkan uu sheegay, ninkan waxaa la ololaha weyn ee midowga musharaxiinta, Madaxweyne Cabdishakuur wuxuu yidhi 50 maalmood aa lagu qabtay, yidhi waxaa leeyahay 24 xildhibaan. Doorashada markaan lama ogaan karo xaaladeeda, farahana way ka baxday.
Ma laga yaabaa in, ma arkaysa, macnihii doorashadoo dhan laga boodo dadban?
Aad iyo aad. Taasna waxaa xoojinaya beesha caalamka, taas xoogay saaraysa, waana waxaa la soo celinaya dheheen maalinood ergadii imaatay oo Afrika ka imaatay doorashada waxaas qaabilsaneed, waxay dhaheen waxaan doorashada hadda la qabanayo uma ficno Soomaaliya, doorashada ha laga boodo.
Marka in laga boodo.
Hana loo boodo, hana loo boodo doorasho qof iyo cod loo boodo, xalmeeriya hala soo celiyo, 2 sano hana la siiya dheheen.
Marka in laga boodo iyo inay jiitanto labadaas ay udhexaysaa hadda.
Ha, haddii jiitan doorashadana ra-iisul wasaare waa ku dayay ra-iisul wasaaraha, waxayna ku laabanaysaa baarlamaanka, madaxweyneha dib ugu laabanaysaa. Haddii kabacdi guddiga xalmeeriya lasoo celinaa, oo haddii kabacdi 2 sano kaleeto waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga. Walaal baa qad ku jira, 2 daqiiqaan siina. Hale, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Maxaa ku dari lahayd telefoonka ilaadan? Walaalka isaga ah macnihii qadka ayaa ka xunaan u malaynayaa. Walaal, waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay doorashadan inay jiitanto ama in iyadoo dhan laga boodo, labadaasi miday u badan tahay. Miday tahay laakiin aniga ma ogi, laakiin qorshaha waa sidaas. Rooblana kursigiisi in loo badbaadiyo besuu rabaa. Inay jiitanto iyo in lagu daro labadaba waa isugu mid. Halo.
Haa abo.
Maxaa ku dari lahayd? Cod kor u qaad.
Haa, arrimaha waxaan rabay inaan wax yar aan ka hadlo, waxaa ku saabsan arrimahan oo Rooble iyo adiga waxaa noo sheegay, adduunyada kale waxay sheegay. Ani marka meel raaca maba aqaano xaqiiqda markaan ka hadlo. Jahawareer mataqaana adi, jahawareerka siyaasadda. Hadda guddiga doorashada.
Aniga waxaan sheegay iska dhegayso, iska tuura daartid, laakiin
Maya, maya, waa ku weydiinaa. Waxaan rabaa guddiga doorashada ciraa la casiraa la leeyahay. Ciro wuxuu leeyahay wax ii casile ma leh, wax kulmay ma leh ya.
Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay marka dan la leeyahay khilaafay abuuraan Villa Soomaaliya, dadkay wareerinayaan.
Haye.
Guddigan asalkiisa yaa dhisay? Haddii la bedelayo, kuwa lagu bedelayo kaydka yaa iskale?
Sax.
Dadka ma wada ogamaano, hal meel lay ka imaanayaan wax oo dhan ayay ku socon.
Waa ku Okay, laakiin waayo uu Ciro u leeyahay marka wax lii casile male aniga?
Wax lay casilay male iyo waa casilnay, meeqa bilood ay jiitami kartaa intaas?
Wallahi dhibaato waayno, laakiin okay, mid kalena waan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, aniga waa lay casilay iyo layma casilin, waxaa la raadinaya intaasa waqti laga rabaa.
Hadaayo waxaa tiri Sax, okay. Hadaayo waxaa tiri, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, dagaal inuu dhaco haddii oo la siiyo, maxaa la dhihi jiray, extension. Okay, marka waxaa isweydiin leh, Soomaali dagaal waa ka dharagtay. Habar Gidir awale iyada laftigeeda lafaheeda isu baabi'isay, xaqiiqda markaan ka hadalno, ayadoo haddana qabiil kasta ku duuloo la baabi'iyey. Haddana waxaa u dambeysay, ugu dambeysay Itoobiyana dhamaystirahayd mise ma?
Ku soco.
Okay, marka Habar Gidir ma geli doontaa dagaal?
Ani ma ay weydiisay mise dadweynaha?
Adiga iyo dadweynahaba.
Ani fakarkaygii maya, way abaabule, laakiin ma geli doonto iyada.
Okay. Marka Soomaaliya wadankii waa cakiran yahay. Heshiisyo caalami lama geli karo xaqiiqda markaan ka hadalno. Okay, maadaama aan la geli karin heshiis caalami ah, dadkii shacabkii Soomaaliya iyo wadankii maxaa u dana?
Dadweynaha kaaga jawaabaya taas, iyagaad commenti kaaga jawaabi doona. Ku soco, ra'yigaaga dhiibo.
Okay, aniga marka ra'yigayga waxaa waaye, aniga runtii waxaa ahay qof wadani ah, waxaan rabaa dowladnimo. Waxaa ku ahay dadka ku jiro oo dhahaya markasta dowlad la'aan dowlad dhanto. Xaqiiqada markaan ka hadalno, way fahamsama ama Farmaajo.
Waxaan rajaynayaa qadka ayaa ka
Walaalkayo, waa mahadsanta.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waan u mahadnaqaynaa ee ma arkaysa ra'yigeeda dhiibanaysay. Wallaahi fayrusaa jiray ah, walaalkaasaan jaanis siinaya, dhowr jeer isoo waca insha Allah. Fayrusaa laygu soo furayba. Intaas aan sheegayna dadaa diidaaya. Aniga ma ogi dadka sababta hadalka xaqa ah ama runta in la sheego loo dhibsanaayo, inaan ogaado waay. Walaalaa dhowr jeer isoo wacay, waan ku celinayaa, waa siinaya. Haddii aan waayana mac salaama insha Allah. Walaalkaa isaga ah waa waayey, walaalkan kale waa ku celinaya, isagana wuu isoo wacay dhowr jeer, isagana jaaniskiisaan siinaya si aan la iga eed sheegan. Haa, dadka iyo dalkaba way afduuban yihiin, waa runtaa. Walaal soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, walaal.
In adeer ma lagu maqlaayo telefoonka, sameecadda igala hadlin. Ma arkaysa, caadi dhegta u saaro, saas ku hadal dadka si ay ku maqli karaan.
Diiqadii Xasan Sheekh sheegi
Ma lagu maqlaayo, ma lagu maqlaayo walaal.
Malay maqlaa hadda?
Hadda waa lagu maqlaaya, saa ku soco.
Ra'iisul wasaarihii dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiray.
Weli codkaaga hooseeya.
Bay lugaha ugu rideen.
Waxyar telefoonka u dhowow.
Guddiyadii doorashaday ku direen. Markii Ismaaciil Cumar Geele uu tegay bay xagga u jiheeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh marba dhinac u jeedinaya. Ismaaciil Cumar Geele marba lasoo hadlaya, marna casuumayay Heritage iyo halkaas Jabuuti suntii uu kasoo qaatay, irbadii sunta lagu soo duray. Marka waxay ku dhammaanaysaa aniga sida ila tahay, sanadku markuu dhammaado xal kale la waayo, in baarlamaanka la horgeyn doono, doorashana ay qaban waayayaan. Waxaana aysan ku heshiin, waxaana soconay baarlamaanku in extension 2 years, extension 2 years oo ku darsasho ah oo qof iyo cod lagu aadayo baan anigu aaminsanahay inay ku dhammaanayso. Iyo luubaantii Turkiga, ereygii aad keentay, luubaantii Turkigana inay haddii ciddii dhaqdhaqaaq samaysa inay luubaantii Turkiga in lagu qiiqin doono. Marka intaas un baan aaminsanahay anigu. Waan ku salaamayaa, halkaa ka wad. Warkaagu waa war xiise leh, xoga durugsan baad meelo fog kasoo qabataa, sirdoonkaagu meel kastuu joogaa. Waxa weeye dagaalo xitaa markay dhacayo Boosaaso waxay gidaarka daaqadaha iyo gidaarada uga dhacday oo xogta halkaas ka keenaysay, xog caqaba leh oo sugan oo xaqiiqa. Marka ku socon ku leeyahay, waana aad ma uga mahadsan tahay. Waxaa tahay nin warkiisa aan daawado, kalsoonahay, dhegeysto, wakti badan geliyo. Waan sugaa warkaaga wakti badan, warkana soo kordhi, soo kordhi xogtu. Ilaahayna ha ku caafiyo. Yamaha waxaan xanuugaa xanuun iyadoo wax sheeganayaan maqlay, Allah ku caafiyo. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa walaal Soomaaliyeed oo ma arkayse fikirkiisii ka dhiibanaya stuudiyaha SMC. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa. Sida warkaasi walaalka ugu dambeeyay uu sheegay baa Villa Soomaaliyana u qorshaysan. Haddii doorashada ay socon weydo, extension bay doonayaan qolyaha Villa Soomaaliya, taana baarlamaanka way isku raacsan yihiin. Marka wixii kusoo kordhana waan arki doonaa. Mucaaradkana wuu kala jabay, wax mucaarad lena ma jiraan. Dagaal ma dhici doonaa haddii lacala extension lagu daro? Waa dhici doonaa boqolkiiba intaas. Dagaalka afka waxaa ka abaabuli doona Habargidir, hadhowdiina masaajidada ayay ku ururi doonaan iyaku. Hadhowdiina dagaalka markuu dhaco, Hawiye kale ayaa ku baaba-aaya. Haddana isla iyagii ayaa waxay dhihi doonaan Habargidirta Hawiyaha qaar ka mid ah Hawiye maba ahanba, hawiyenimaday ka saari doonaan say magaca dowladnimada ugu garaacayaan. This is the fact. Marka soo dhawaada insha Allah.
Goor horaay eed, goor horaay eed, gabi ii gamoonkeed, goor horaay eed, ii gamoonkeed, goor gabi ii gamoonkeedii, goor horaay eed.
Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjire gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalinka siirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan ada hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.